Haddana la bangaraynayo halkaan inta wadnaha laga fuulo, naqaska laga saarayo, waa wax mucjiso ah. Waana dhiman maahane, aniga suxuna la ii dilay. Ninkaas dabadiisaana aakhiro u aaga. Waa sheegayaa, aabahayaan u sheegayaa, ayaana aakhiro u aadi gaaray. Intou maqnaa oo kor saarnaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan isku rajisgareeyey gabdhahayguu jarjarayaa. Waa 3 sanay jiraan, anigana wuu i jarjarayaa baan isku rajisgareeyey. Aniga gabadha Soomaaliyeeday ee rabta, ee shalay markaan meegaga qaada jiray ee dagaalami jiray, rabta inay aniga iga aarsato ama aan cidaheeda ama qabiiladeeda aan caayayay, qolka Quraceel ayaa layga caayaahe. Aad qolkan anigu cadaalad ayaan u soo doontay, mana oqoonkii kasbar hoosaan u fadhiisan jiray. Weligay ma soo qabsan. Intaasoo sanaan aqaanaa, weligay qolkiisa ma soo qabsan. Hoosaan fadhi jiray, arrimaha oo wataan dhegeysan jiray, waa ku rayaaqsanaa. Qolkan asagaa iiga soo horreeye, lugtiisa ku yimid. Sidiiyaan u imid, markaan imid oo u gar dhigtana, ninkaas wuu carar, cagta wax ka dayay. Quraceel, anigaa adeerkay baa tahay, kaasankaygaa tahay, habarirtay macaan baa ku dhashay. Qabowga iyo dhaxanta iyo rafaadka London yaalla aan kaa soo xereeyay, abtigaa oo jooga, habarirtaa oo joogta, qaraabadoo dhan oo joogta, Quraceel aan kaa soo xereeyey. Maxaad iigu amaal tagtay inaad inta dabada faydato ninkaygii my living room, qolkayga fadhiga, inta qada iin soo dhigay inuu kugu waso, haddana aad ku dhawaaqayso Cusub baan caynayaa? Caydaan leeyahay waa maxay? Waxaa lay dhashay walaa la soo dhabeeyey gurigeennay kulad aabbayaa kaasablaalaar degnaa. Aniga ayayday faawursaba guula soo korisay, waa ku fashilantaa halkaas. Intay timid gurigeen ku soo kortay, kuma soo korin gurigan. Dhuusmareeb baan ka imid, Qurceel. Dhoof baa la ii keenay, li dhoofiyaa la ii keenay aniga Muqdisho. Aabahayaana kaasbalaara degnaa. Gurigiina waan imid, waa run oo ma inkirayo. Bal arag, eeg, ma ku inkirayo, waan ii imid. Nin bay u tagtay, ma markaasaad barataha? Markaasaan barto. Nin bay inta u tagto uur laga soo xaqay guriga timid, asaan guriga ka ceeriye. Ciyaal maa loogu sheekaynaya? Walaalkay dhintay oo Cabdi Cabdulaahi la yidhaahdo baa isagoo u buraashaya wadan u samaynaya uu yiri baan guriga usoo galay. Soo naagtii la kufsado wacalka laga soo dhalaya maahay? Bal eeg saad hadallada isku burinayaan. Bal eeg, waxaad kaloo noo sheegaysaa inaan hooyaday gacan ka jebiyey. Ingiriiskana aan kula noolaa, naag weyn oo teen age aan ahay, fiiri, oo 16 jir ama 17 jir ah, oona xabsi aana soo marin. Dhegayso, waxaad noo sheegaysaa hooyaday Faawur Same Dable inaan lug ka jebiyey oo xabsi aana soo marin oo Ingiriiskana aan kula noola. Bal eeg, waxaad noo sheegaysaa oo kale in Cusub dhillo dhaq weyn ay aheedaad noo sheegaysaa. Aniguna waxaan kuu sheegayaa, anoona ku caayin oo kelmad xun oo jaa'ifaa ku dhihin oona wax fadeexaa kugu samaynin, maxaa kugu sababay anoo habareertaa macaan ee ii dhashay, Cadar Dablaya, Faawo Dablana kala dhaleen, oo aniguna aan ahay gabadha adeerka aa ugu aadan tahay oo nin reer gabana ayla tahay, inaad dabada inta foorsto ninkayga guriga kugu dhabo? Anugu kuma caynaya, fiiri, waa kuu gardhiganayaa. Adaana babliga cayda iiga horreeyey, adaana i caynaya, ijaa'ifaynayay, adaana ku haya walaalkeeday toddoba wiil, asagaa sideed wiil ku ah. Ninka aad leeda waa ku fuulay, waa curadkii cidda, 60 jir weeye. Ayaad waxaa dadka ka dhaadhicinaysaa aniga inuu fulo. Kuwii nool noolaana ima taaban, wiilkaas dhinta bes aad aade, because ma hadli karo oo ma jawaabi karo. Ragga kula dhashoo kale maxaa aniga ii furi waayey? Adiguse maxaad ii furi weyse? Waxaad leedahay guskaygay rabtaa, guskaygay leedahay ifuul. Gus ninka aniga guskayga, fiiri, waa nin guska anigu aan lahaa, because ninkayga guskiisa anaa iskale. Kii laygu dhabayay aadna ku galo ku dhabay, waa my husband guskiisa aadna igeli jiray, aadna ku galo. Qurceel, dadka waxaa ka dhaadhicinaysaa inaad tiraahdo Cusub waa dhaban tahay, fiiri, oo walaalkayaa dhabay. Walaal, guskaygay raadinaysaa intaas, dhilooy kuma dhabayo, sharmuutaa tahay, beejaa tahay, igama kaa saaraysa. Aniga waa kuu kordhiganaya walaal. Islaamnimo hadday jirto oo muslimnimo jirto, ninkan ficta baan u ahaa aniga. Ilaahayna waa ogyahay, rasuulkuna waa ogyahay, been inaan ka sheegayn. Quraceel, hal xabaan kaaga haraa, adeer, dhegayso. Dad kale fegmani, aniga adigo dad qaraabahan nahay. Inaan ka dhiigaystaan rabaa, inaan iska reebaan rabaa. Aad ku leedahay, ku acdinaysaa, ku bururaysaa, codad baad duubaysaa, way iska kay dhicinaysaa. Waxaad rabtaa inaad dhulka ila gasho, waxaad rabtaa inaad fadeexad ii samayso. Waan kaa yeelna, Quraceel. Bal dhegayso ina adeer, laakiin ina adeer, aniga hal mid baan kaaga haraa. Soomaaliya ee hadalkaas dhanna lagu soo gabagabaynayaa. Qurceel wuxuu leeyahay guska Cusub dheeman galay. Fiiri.
Gabadhaa Hani Cawil agdega ninka maarata ninkeeda ahaa guska galay ima gelin hadduu ka dhaarto, halkaasaan ka baxaya aniga. Ka dhaara, kitaab soo qaad, waxaad leedahay Cusub Dheeman guskii galay aniga dabadayda ma gelin, been bay iga sheegaysaa, waa naag waalan, waa naag meega qaada jirtay, waa naag qariban, shubo weyn weeye, waa lagaa yeelayaa. Dhaaro, ii dhaaro Quraceel. War ma qofka victimko dhibaatada la geliyaa dhaaranaya? Anigu waaba dhaartay, halkaas waaba ku dhaartee. Miyaad dhaarinaysaa? Waa ku salaamay Boosow. Maad dhaarinaysiin mase waxaa la dhaaranayaa, ilma adeerayaal? Mase qofka dhibanaha ah? Fiiri, dhibanaha miyaa la dhaariyaa? Mase waxaa la dhaariyaa?
Yubosow gistiisa gol Soo qabanaya Yubosow gistiisa gol saaxib.
Dhegaysta walaalayaalow, ilma adeerayaalow, tolka Soomaaliyeedow, gabadhiinii baan ahay. Qabiil aniga yaa layga dhex ark, naag Daarood iyo naag Raxan Weyn iyo naag kasta. Anugu gabar baan ahay, gabdhahana waa la silciyaa, alcoholic weeye, noloshay ka dhaceen, waa caasiyaal, wacalay dhalaan ayaa lagu dhahaa gabdhaha Soomaaliyeed. Mid baan iin sheegayaaye, adinkaan ingar dhigtee, ninkaas anigu ceeb iyo dhila iyo qariis qolal aan ka dhaha waa jiraan. Qolkan waa ugar dhigtee, qolkan ha yimaado, ha gar baxo, la ima taab, ha kitaab ha soo qaato, ha weysaysto, ha yidhaahda dabadayda guska gabadhaas galay ima gal, ha yidhaahdo. Cara gus ka kacdana ma danto. Ninku sow afka burka ugu wado, codadka u duubayo, waa ujeediin. Aniga Qurceel dhalfo ayaa naga dhexaysay. Wuxuu la waalanayo oo geedsaha la boodayo oo la cararayana waa guskii gala, anigana i galay, asagana galay. Qof rabbag marka Ilaahayna ha laga wada boqo. Qofka aniga ciil ii qaba ee jarraqsanayow, qolalaad leedihin soo wada dilacsada icaayo. Qolkaana cadaalad asagaa yimid, asagaa saarnaa. Markaan imidna wuu cararay because iima adkaysan karo. Haddana waxaaba keensadaba naago, naago wuxuuba keensadaba ayakoo Yurub nimankoodii Africa ay ku qabeen inta yimid sharciya ku qaatay, niman kale inta guursaday ayuuba qolkii soo sharaxdaba. Ifraax ee Farxi Bulbulo, islaantii Bulbulo ay dhashay ee Indhabuur Baahane ow qabay ee reer Qurceelka aan isla ahayn iyo reer Dhusrabeedka ayuu shala soo saartay. Ase waxay rabtaa hadda ka hor inta la waayay ayadoo 2 sano nin xaaraan ku haysto ilmo ka dhalaayo. Fiiriya, ayaa waxaa dhacda ninkeediyaa lambarkayga intuu soo helo, abti ii yaari, waa Indhabuur Baahana, waa abtigay, ayaduna waa naag Habarajiya, waxay joogtaa Faransiiska. Ifraaxuu shala soo saarta, ase wuxuu ka dhigay naag reer Wehel Dheeraha aan soo saaranayaa inay adeertay baa ka sheekaynaysa. Ase waxay tirahdaa nin baa Qurceel cunug uu ku saariyey, waa ku dhashay Qurceele, wiil kusoo dhashay wacalow ahaa. Isaguna wuxuu yiri Qurceela waa isku daaranaya labadoodiiba. Subxaan Allah, way isku daaranayaan. Waxay leedahay Qurceelay wacal kusoo dhashay. Haa, isaguna wuxuu leeyahay gurigeenay ku nool kusoo kortay, waxay ku dhashay wecelay ku dhashay oo walaalkay ku dhaway nin Abgaalo Daa'uud ay wecel u dhashay. Way isku jiibanayaan. Fiktimada dhan is aruursada, u taga qolkiisa. Cusub waa dhilooy, 8 bilooda aniga khayr cayr qol iiga furnaa oo i caynay, waxna liiga qaadi waaye. Intaasna Daahir Cali Sow ka haray dhahayeen. Qof kastoo i arkana aniga Daahir Cali Sow iga dhex arkaa. Waxaan iin sheegayaa marka, diinta Allah iga saaro, Ilaahay muslinka ha iga saaro oo gaalnimaha igu dilo. Daahir Cali shaqa inuusan weelahayn. Markhaatiyaad ka ahayd markaan oynaya sawirkan hadda meesha u saaran inuu ilahaa aamus, uu rabo inuu abuse gareeyo. Markhaatiyaad ka ahaydeen Soomaaliye. Daahir Cali Sow indhihiinaad ku arkayseen oo soo dhaydahay, waad ka gardaranta Cusub Daahirow kaar inay lahayd waa arkayseen. Mid baan iin sheegayaa, ilma adeerayaalow, Soomaaliyey, cadaalad ayaan u baahanahay. Ninkaas hal madaan uga haraahan kuuri waa diinta Islaamka, qofka weyn ma ihi. Culummada u taga, cuqaayda u taga. Ninkaasu kitaab ha qaata, ha yidhahda dabada Cusub ninkeeda dabada igama wasan ha yidhaahdo. Anigu qof dadka muslimiinta ka weyn mihi, culummada kama weyni. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ahay. Ha dhaarto, markau dhaartana waa dhaaranayaa. Anigu qofka victimaan ahay, halkaasaan saaranahay, runtaan kasii daynayaa. Aniga inaad caysaan iyo in aniga la ifadeexeeyo ha igu darnina. Nin gus cara ka kacday inaad aniga igu bursataan, ninkaan ima iga harayo, because taariikhda 3 sanaa qol ka furan yahay. Xasajeesaa caynaya, hooyadiis caynaya oo ku lahaa nimanka gususka uga dhigtaa, si xunaa loo bahdilaa, kamausa hadli jirin, afka ka xiran jira, wuu ka baqi jiray. Anigana marka intay ataagay aan iska dhiciyana waa dhiigaysanayaa huu leeyahay oo naagta waa iska dhicinayaa. Xaqba waxaan u leeyahay inaan nala wada hadal soo saaro. Bishii barakeysneed oo Shacbaan waa laga tego, dadku la-anayeen, laakiin bishan waa bishii barakeysneed soon.
27-dii maalin walba oo soonku yahay aniga ooyin iyo murugo ayay ii noqotaa. Marka waxaan inta rabaa ninkan miiska in lasoo saaro, haddii kalena ha dhigaysta, ka leexda qolkiisa, ha ka dhigayste. Naagta waa ka saarayaa, sharafteedaan baabi'inayaa. Dhillo weeye, wacalay dhashaa, horgalay dhashaa, walaalkay dhintaa dhalay naagtaan. Haa, dhillo weyn weeye, kaleefrad weeye. Ma iga kaa celi kartaa? Marka anigu waa naagta kusoo dhaweydo oo gurigeeda lagu dab saara aha Qurceel, naagta odageedu oo ku dhabayo kugu qabata aha Qurceel. Aniga marka ma iga kaa saaraysaa? Waan baabi'inayaa naagtan iyo caayo iyo codaad soo duubta ma iga kaa badhaadhicinaysaa? Adduunka intaan saaranahay oo aan adduunku social media jiro, hadda dagaalaaba bilowday, ayna nagula dhifanoo maxaa la yidhahdaa, dagaalka saddexaad uusan ka dhicin Yurub ama America ama Asia ka dhicin, anugu halkaasaan saarana, mana ka tegayo. Ceeb aana shal lahayna maanta ma yeelanayo. Dhagayso, inta aad sheegtana dumarka waa lagu sameeyaa, waa run, laakiin anigu laba gabdhooda adduunkan Ilaahay isiiye, gabar yaroo hooyadeed kansataan ahaa, been iyo faakiita kuma imid adiga, laakiin abtigaa ayaa Ameerika ku geeyey, hooyadaana ku geeyey inuu qabo. Dhegayso, kelmad beena ma sheegaya aniga, xaqiiqdan kuu sheegayaa. Soomaaliya hadday waxay gaaraanna ninkaas iyo ree abtigayaan u dhimanayaa. Dhegaysta, xaqiiqdan kuu sheegayaa. Hooyadaan wiilkii qabay ayay waxay tiri waa Cadar Dable ninkaygay weeye ee Ameerika ku dhibneed. Dhegayso, wax la qarinaya meeshaan male aniga, laakiin tii aniga i dhashay Faadumo Dable Ingiriiska ila joogto, dhacaan la iga soo qaaday oo i keentay. Hal kelmad oo beena ma sheegayo. Wiilasha, labada wiil fiiriya, laba wiilaa Soomaaliya looga soo tegay oo gadaal laga keenay. Waa Yaasir, waa Cabdinaasir. Yaasir wiilka la yidhaahdo waa Cabdinaasir Cabdulaahi Serser, iyo Kaafi oo yaraankaa cidda ah oo asagana la yidhaahdo Kaafi Cabdulaahi Serser. Labadaas wiil Cadar Dablaa keento, waa run, gadaal ka keensatay. Laakiin wiilasha iyo ilmaha kale oo dhan oo jooga oo kale uu ka mid yahay inuu abtigiis dhalay ayaa lagu keenay America. Abtigaa aduu laba ruux oo isla dhalatay oo waa isqabnaa leh ayay ku soo galeen. Aniga reebtayaasha inaan caayo ma rabo, beenna ka sheega ma rabo. Hadda wuxuu sameynayaa abtigay aniga ayuu wuxuu lahaa guryay ku qaadatay, abtigayaa ifuulay xabsi sooma soo. Qof aan been ka sheegaya, qof weyn baan ahay. Marka layma xireen, hooyadayaan soo dila layma xireen. Sharciyaa wadankan weynaa iiga dhacay. Qof islaam oo daacadan u sameys baasboorkayga inuu iga dhacay, baasboorka weyn oo Britishka waa u dirayaa qof islaama hadduu raba Suhayb ha ahaado. Kii labaad baa hadda iga dhacaya, waa diraya. Laba jeeraan baasaboor waddankan ka qaatay, hooyaday macaana ay keentay, ilmo yaroo la keenaa ahaa. Dhagayso, waa leefidda iyo wiilka dhintooda adigu markhaati furayso ood leeda waa dhaba iyo intaba waa kaa yeelaynaa. Soomaaliyaana wixii loo sheegan qaadanaa. Sharaftayda aad rabta inaad baabi'idood sheegtoo tir dhulkan la dhacaya waa malaasaya. Walaal, aniga sharaf saas iga dhumayso, dhilla iyo shar muuto waa laysku caayaa. Anigu laakiin waxaan ku leeyahay, adoo kaasankayga oo walaalkeeya oo Ilaahay habarirtay macaan Cadar Dable ay ku dhashay, dhagayso, waxaad laheed Cadar Dablay cayday hooyaday, waxay tiri dhilay tiri nin baa wasay. Anigu hooyaana, hooyadaana waa hooyo, hooyadaa waa la caynaya. Dhagayso, aniga midda i dhasho Alla iga soo goyso, hooyaday Faawo Dabla maaso adduunka uma jecli. Dhagayso, oo aad leedahay gacanna maray ka jabsatay, marna lugay ka jabsatay. Dhagayso, hadday aniga maarata wiilkeeda Ayuub iga xisho waa i caayo, habartan ka dhansanayaa iska dhaciskaa taasa. Fiiri marka Soomaali, marka waxaad rabtaa dadka jaahiliinta inta codka inaad inta u shido tiraahdo arag hooyadaysay u caynayso, hooyaday waalaysaa, arag saaray hooyaday ku tiri. Hooyadaana waa ka dhaansan, adigana waa kaa dhaansan, laakiin adiga dabadaada ayaan aakhiro u aaday Qurceel. Taasu cay maaha, waa taariikh dhexdeena taalo. Waxaad la abuurinayso, aad la dagaalamayso, sida nin ragga isaga kay dhicinayso. Booska raggan ku jiraa waa iska dhici kartaa. Dagaalaa naga dhexeeya aniga adiga, because caar dhalfo oo anigu maaragtay anigu aan lahaa aad qabad qalad dabadaada ugu faydato lagugu wasay, waa iska kaa dhicinayaa Qurceel. Xaq baan u leeyahay inaan iska kaa dhiciyo, because waxa waaye waa inaan kugu shahiido, waa inaan iska kaa dhiciyo, waa inaan iska kaa qabto. Soomaaliya hadday tagto shan xab baan ku dhufanaya. Umaba socdaba Soomaaliya, anoo yar shabaabkii iga soo baxsaday. Dhagayso, shabaabkii ay soo bursaday, maxaakiintii ay soo dishay, aniga maba daas way aniga hooyada isoo dhoofisay, uma socdo. Laakiin adiga Qurceelow, mid baan kuu sheegayaa, tan iskama tirtiri karta, laakiin bad haddaad dhaarato way kaa tirtirmaysaa. Anaa hadda ku dhahay, dhegayso, Cusub ninkeeda ima wasin baad ku dhaaranaysaa. Markaas anigu qof muslim ahay, markaad dhaarato waxba iima yaalaan, caydaada sii wado, halkaasaan ka baxaya, because waa dhaarata. Cadaaladda Rabbiyaan ka sugayaa.
Cadaaladda rabbiyaan ku sugayaa. Soomaalina waa noo wada jeedaa ninka ubrinaye, canjalada duuduubaye, dhahaya sharafteedii baan xogaya, waa dilaacinayaa. Shalay Ingiriis markuu ku yimid maxaa tiri? Naagta waan baabi'inayaa, waan ka dhiigaysanayaa, naagta meel baan saarayaa. Anigaa saas wax qof lagu saari kara miyi. Naagtaan aa ujeedo 8 bilood aa tolkii cayr aniga aan ka dhashay bursanayeen, caynayeen, ilaa ay dhahaan masaajidadan tagaynaa, waa caynaynaaho, waa habaaraynaa, ilaa ay ka dhahaan. Markaasaa ir tolkaygo raalli ahaada. Marka mid baan kuu sheegayaa, sheekadan sheeko kugu cad weeye. Anigiyaa maanta nooloo dhiman, markhaati wiilkii reer gabanoo halkaas ka tagaa jooga. Wax boo meeshaan yaallo oo la qarinayo male. Dad ilma adeeraha nahay, adeer baad iigu aadanta dhaliya ahaan gaban markay tahay. Hooyaday macaan baa ku dhashay, waa run. Habarirtayaa ku dhashay. Fiiri, habartayay caayda, habartaa waa la caynaya da walaal. Markaad caydo waa habarirtay, laakiin dhaliyada iyo dhalashada iyo waxa aan sheegayo waa sax oo anigu qofku qarinay mihi. Laakiin sida kale shubada aad sheegtoo daldalaysa wado, aniguna xaqaygaan raadinayaa. Muudkana waa galay, qofkii su'aal qaba ha hadlo. Macsalaamana.
Waayahay, falaqada marka halkaa ka qaata. Marka waaye falaqada halkaas ka qaata. Mala maqlayaa? Hadda sheekada waa laga dhaca malanaa kunkaas qofaan waa ni maqlayaa. Waay aa wiilkii marka hadli rab, wiilkaa dhahay falaqada inaa fahantaa la rabaa. Mala maqlayaa? Dadka meesha saaraa sheegaya, falaqada halkaas ka qaata.
Muuse Dable ma ogyahay arrintan?
Ogaya abtigay Muuse Dable, yes. Ninka inuu Ingiriiska joogo wuu ogyahay, yes.
Waaba gangster Muuse Dable, waaba dili lahaa ninkaan haddii wax jiraan.
Abtigay Muuse Dable ka waran Naagta ma beenaa abtigay Muuse Dable ka sheegi karaa? Adaan kuu sheegay, Ingiriiska maba joogin uu yiri, maba imaanow taagan.
Maanta waa qof u dejinaya, Sumayda soo
Ninkan wuxuu leeyahay Muuse Dable abti u ah, anigana ii ah. Wuxuu taagan yahay Ingiriis ma imaan. Waa ninka anigu aan hayay. Abtigay Muuse Dable wiilkiisa Maxamed gurigaygu joog, asagaa ka buriyey oo yiri baadaab wuxuu rabay inuu banaysto ninkayga, inuu fulo, inuu banaysto uu rabay.
Hadda waa qof u dejinaya. Misdiga soo
Wuxuu yiri ninkan qabriga uu cabaa, guriga xataa waa laga saa. Wiilka Muuse Dable badarkan u wada karinaya asuu yiri ninkan alkulisto way abti, ilmo yar haysataa, ha laga saaro guriga. Waa laga saaray. Abtina wuxuu yiri ninkii reer gabanna gurigay ku haysataa, hadda waa kanay la socoyaa oo habartay dhashay, guriga uu joogaa. Kii reer Libaanna waa laga ceeriyey. Abtigay ninka yiri waa been ma sheega anigu been ma sheegtaa, beenta xaaraana
Cosabay waa ku salaam
Cosbe aniga kule aniga reer Ingiriiska ahay, Muuse Dablena aada u aqaanaa, ma fahan.
adigu soo deeqow soo Muuse Dable ma taqaanid? Aamus, soo ma taqaanid? Warayso, waxaad ku tiraahdaa Gurceel ma yimid dhe Ingiriiska? Maya. Hadduu ku yidhaahdo soo laabay cusub, waa been la idheh. Hadal cad soo maa?
Cosabay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo maanta go waaye.
War cad waay.
Haa, maaji ku soco.
Dingo ku salaam. Cosabay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo da'da Gurceel iyo adigu isku da' maa tihiin?
Maya, wallaahi waa iga weyn yahay. Iima dhawo diinta Allah iga saaro.
Meeqa sanaa kaa weyn yahay? Meeqa sano kaa weyn yahay?
Ma 10 sana ma 9 sana ma meelaas uga weyn wallahi. Abtiyaal weydii, aniga abtigay abti waa kanta laga shekeynayabo. Dadka dhan weydii, waa iga weyn yahay.
Ma waxaan rabnaa inaan ogaano firi dagaalkiina saan u fahanno da'diina hadda. Marka meeqa sano kaa weyn yahay intaa xasuusto?
Aniga hooyaday waxay ugu tiri sug Jamaal uu ku dhiiban yahay America, waa ogta. Jamaal midka ka yaraa la yidhahdaa, moogtahay? Midka asaga ka yaraa Jamaal la yidhahdaa. Kan Jamaal Cabdullaahi, Jamaal maxaa la Cusmaan uu ku dhiiban yahay, laakiin asaga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdullaahi Serser magaciisa runta ah. Ninkan Jamaalaa noo dhexeeya, Faadumaa noo dhexeysa, Mustafaa noo dhexeeya.
Maya, su'aal maya, su'aal intaa su'aasha intaa ka hadlin.
Haa, su'aal muu rabaa shan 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 miyaa maaqa shan da'aad noo dhexeyso, shan da'aad meelahaas aa noo dhexeyso.
Maya, maya, maajo su'aal ku weydiinaya. Suga Cosabay, Cosabay, suga awo maajo, su'aal baan ku weydiinaya. Gabadha qisada ku dhacday ma ka war haysaa mise macnaha laguu soo celinaya?
Ma qisada hadda dagaalkan ayada Gurceel dhex marayo waa maqlaya, ma fahantay? Dhibdhi.
Waxa dhacdo waa la socotaa, soo maaha?
Ma waxa exactly waxa dhaca lama hayo, laakiin inaas oo Gurceel qol u furan yahay waa arkay, gabadhana caytama soo arkay, laakiin dagaalka exactly ma hayo, inaa ogaadaan raba.
Hadda Maanta hore marka qofka ma loogu soo celinaya wuxuu meesha ka bilowday iyo qisada gabadhan ku dhacday?
Maya, wuu ogyahay, wuu ka dhamaystiraya, meel walbaa laga sheegay. Hadda caawa kuma soo celinaya, maanta dhan hadlaye. Adigu hadda maajo sidee u aragtaa ninkaas? Wuxuu leeyahay waa ka dhegaysanayaa, codod buu duubayaa, qolkii uu buuxinayaa, wuu caytamayaa. Wuxuu leeyahay naagtan dhaqan weyn Waaba ku yeelnaba, fiiri, waa ku qaadanay.
Marka Cosabay maqlaysaa? Cosabay, Su'aalihii aan weydiinaya.
Laakiin anigu su-aashan qabaa waxay tahay, fiiri, carag guska kacda horta ma danta, adaan kuu sheegay. Waa taqaanaa marka isku guursado jecel yihiin.
Ma anigu waxaan rabaa Cosabay su'aalihi aan weydiinaya, Cosabay, su'aalahan ku weydiinaya ka jawaab.
Waa ka jawaabay horta. Dhegeyso, carag gus ka kacda ma danta, adaan ku weydiiyey.
Ma hortaas waa u tegaynaa. Okay.
Haye,
Su-aasha su-aalihii hadda noo joogtay, su'aal baa na soo dhex galay. Su-aasha na soo dhex oo aan ka hadlayna waxay ahayd da ahaan labadiina magaca idin dhexayso, age marka laga hadlo. Su-aasha halkaas noo joogtay.
Aniga ugu yaraan shan da'aada noo dhexeysa saan qiyaasayo. Ninkaan 9 sano, 10 sano meelas waa iga weyn yahay.
Okay, 10 sano, shan da 10 sano Soomaali waay. Okay.
Maadaama 10 sano ay kala weyntihiin. Okay, su-aasha labaad cusub aan ku weydiinayo waxaa waaye, ninkan adiga iyo asaga saaxiib ba aadeen, maxaa isbedelay?
Maxaa ka wadaa? Ninka kaasakay waa la dhashay cadar dabla.
Maya, walaalka waxay saaxiib ba aadeen labadiinaba.
Ha, okay, anaa kuu sheegaya.
Social media Saaxiib baa ku aadeen. Social media saaxiib Ah, dagaal meesha ka
Anaa kuu sheegay dagaalku meesha ku bilowda hortaa, soo maaha? Qisada dhacda xagga ii dhigba iyo dabadaan iyo waxaa naga dhexeeya aniga isaga, caarkan naga dhexeeya xagga ii dhig, waxaa naga dhexeeya xagga noo dhigba. Ninkan waxaa dhacday qolkiisa ayaan soo galay horta. Kow Aniga fidnada meesha iga timid naag ilowda ma ihi.
Waan gartay.
Ubax gurayaan waxaan u qoray ayay guulayso. Waa ogtaa Daahir iyo Ubaxna waa is hayaan, soo ma?
Ha, waa ogaa wax guriga.
Intaas bisaan u qoray, wax kaloo ma qorin.
Haye.
Waxaan ka war helay ninkaanoo qol soo dillaacsaday ee igu dhahaya cusub nin la'aan ma noolaa karto. Si fiican ii dhegeysayaa. Oo leh Ma noolaa karto.
Waan gartay. Cosab nin la'aan ma noolaa karto.
Dadka dhan qofkii ogaa oo islaama wuu imaan karaa.
Waa qodobka.
Ifan soo sooyaa qolka fadhida xataa dagaal igalama dhixin ninkaan, dhegeyso.
Haye.
Wuxuu soo qoray ninkan cusub ee nin madooba, wallaahi waxaan u malaynaya ninkii madowga ahaa oo dariskeenna ahaa ee madoobaa dheeraa hindida ahaa inuu waxaan u malaynaya ay gaado. Waxaan u malaynaya ninkii sirlaangaha halkaas sujuudda istilaabta ku wataa kiniisadda mataqaanaa watay inuusan ninkaas inaysan daynayn xataa u malaynaa. Cusub waxay daynayda male, waa guursee markii lasoo furna waa soo waalay, waa imaanaya. Naagtan waa naagaan la yaabay, waaba naagta keliya iga yaabisay oo markii la guursado oo maaragtay joogta oo la waayo, markii kalena waalato candhada ka waalatay. Saasuu ka leeyahay babligii. Yab, waa yaabay. Waxaan u soo qoray, waryaa inabadgeli, fiiriya, inabadgeli. Marka intaas yiri, warkii wuxuu bilaabay inuu yidhaa dabaqay iska tuuri rabtay, Daahir Cali soo waa badbaadiyey ayadoo dabaqa iska tuuri rabtaa.
Shaqaan ku jiray, raalli ahaada.
Mudgal Maxamedow, war Maxamed mudgal dee, war baa socdee, mudgal Maxamedow.
Ha, intaasuu samaynayay. Aniga marka su-aalaan soo qoray waxaa idhi, macalimow, ninkii dabada kaa fuulay Soomaaliya, fiiriya warkayga dhegeysayaa, ee saddexda qodob inta lagaa jeexaa idhi, fiiriya, ee soosaa idhi, Dhakhtar Bashiir waa loo tegi karaa, saddex qodobaa lagaa jeexaa idhi, dabadaada waa tii ninkaas holofolofka uu ka dhigay ee adoo geljira ah baadiyaha lagaa keenay, kabacdin homayga inta lagu saaray, Cabdi oo abtigay ah hooyada la dhashay inta ku yidhi shaxaad isii. Fiiri waryaa, waa tii waxaan idhi abtigaa aad tiri geela igu dhaqan jirteen baastar iyo lacag ku siimaa, kabacdina lugta lagaaga soo jaraa iri Afgooyaa iri xabadda lagula dhacaa iri, waryaa ee ninka cabsi lugta kaa soo reebtay. Intaasaa iri gacmihii uga qortay, macnaha gacmihii inta isaga xirin Daahir Calasow waa qolka usoo furin, caaydu ay ku socoto. Daahir waa soo ful qolkii, wuxuu ku yidhi, fiiriya waraa gabadha ayay ii tahay da waana qoslaya. Daahir fiiriya wuu isoo qabta, Daahiran qoraal u qoray, isoo qabaa iri, wuu isoo qabtay. Sheekadan waa sheeke laga soo shaqeeyey, waa inaa ogaataa maajow. Waa isoo qabtay. Marka uu isoo qabtana ninkaan aad u jeedo markaan iri eeyahow qaniis adoo ah mayaa saasa taariikhdaadii madoobadan gala, markaa irina dhilayahay dhaqdaa oo sharmuutada ah, wuxuu yiri looma shuba shuubtaa deg sharmuuta biij iyo maanaad nayaa isku kay xogi kartaa qolkayga. Ah, waa lay tuuray, afkaa ciidda la ii geliyey, waa ka tegey. Hadda ka horna waad ogeyd wuxuu iisoo saaray ninkii galmaaxa, waa taqaana Cabdullaahi Yar, waa ka qolka iisoo saaray oo iga dhaansanayay. Dhegeyso, shibaan iri qolka gentlemanaan tagay, waxaan ka soo daayay idaacadda. Hadda ka hor nin oo Soomaaliya Muqdisho dhibaata inay ku dhacda ninkan arrintaasaan ka soo daayay. Shibaan iska iri, waxaan idhaha sii fogaan, waa lay qabto eedayaal dadka dhan baa soo waceen. Waxaa la yidhi haniyey caydaha sii bilaabay ninkan ceebtiisa banaanka geyn, iska aamus. Shibaan iska iri caydiyow. Marka waxaa waaye wuxuu sadana caayay gabar yar oo 15 sano aan gaarin ee liig gooni la dhalatay. Waa kii caynayay, ma xasuustaa, ee yidhi naagta hotel inta la geysto laga fuulo laga tuuro. Waa kii ilaha cunugta yarta caynaya mujuqda ah, waa cunug hadda 14 jiro shaqa loogu yeero dabaq laga tuuray oo ka dhaansanayay. Waa usoo fuulay bartiyan, haddana wax yar caayay, hiidkaa gaaray, dhaq weeyey naagtan dhila dhila dhasho weeye, naagtan walaalkayoo dhintaa dhabay asagoo wasaayo buraasha ayaan usoo galay. Kabacdi waxaan eri ka leexo. Intaas arrinta noo kala maraysa bes, arrinta halkaas ay maraya moogtaa. 27 kasta anigu waa soo ooyaa, dhibaatada ii geystaan ogaha. Sanad aana TikTok ka ooyina ma jiro.
Su'aalaha aan weydiina marka, su'aalaha aan weydiina marka La waqti ma hayna maajigo.
Waa la gaaray afur.
Anaa su-aal ku weydiinaya.
Haye, suxuurta orda.
Qofka hadlaya xildhibaanka.
Suxuurta gaar.
Xildhibaanka qofka hadlaya.
Cali ka dabaasha iga
Mudgal dee, Maxamed Caliyow, Maxamed Cali.
Haddaa soo gashay ha degdegin.
Mudgal dee.
Dhegayso, arrinta halkaasay marka maraysaa.
Qolka dee mudgal dee.
Aniga ninkaan marka anoo victim u ah ninkaygii u dilay if nin maaragtay intaan qada usoo kariyey fadhigayga liifurumka ninkaygii ninkaan oo fuulay intaasna afku iyo hartaa. Aniga ma xabad baa loola dhacayaa markuu inta i caayaan u aamusayo?
Ma cosabay maanta goa marka.
Xiidan sheega.
Cosabay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo marka.
I weydii marka.
Cosabay, maqashaa? Okay, Cosab, waxaan ognahay Guriceel inuu yahay nin xanuunsan, maadaama uu xanuunsan yahay.
Okay, Gurceel wuxuu ku dhaartay lukama go'no, Gurceel weligaa ma arag.
Dhamayo. Su-aasha ku weydiiyo, Guriceel nin xanuunsan waaye, America ku nool yahay, waa xanuunsan yahay, waa ognahay. Okay, Guriceel Daahir baa ku shaqaysanaya, Daahir Cali Sow. Aduu raalli ma ka ahayd Guriceel lagu No, su-aasha ku weydiinaya ka jawaab.
Aniga meesha sheekada iga soo gasho waa ogaaba anuu ubaxa.
Su-aasha ku weydiinaya ka jawaab. Guriceel asoo xanuunsan aad og tahay inuu Daahir Cali Sow ku shaqaysto, raalli maxaad ugu noqota adiga qof xanuunsan lagu shaqaysto? Su-aasha ka jawaab.
Abo, horta ninkaa horta lugaa go' waa disability, lugaa laga soo jaray.
Qof xanuunsan in lagu shaqaysto maxaad raalli ugu noqotay?
Anigu hadda ma ninkaan iga weyn oo 10-ka sano kudhawaadka iga weyn aan celi karaa, controli karaa, maxaa kaa qaldan?
Waa xanuunsan yahay, laakiin walaalkaa xanuunsan, walaalkaa maxaa
Maanta ma fursad ku jirtaa? Namaajo aan kala xishoonna, maxay tahay? Ma ninkaan aan celi karaa?
Maajo, marka maajo meesha walaalka xisho ma jirto, meesha gar baa la goynaya walaale.
Niyo baasha maxaa
Garbaan gorana ay soo weydiinaa.
Garba goynaya horta
Hadda see maajo wadda ninka celi karaa, ma ninkaan daahir ka qaban karaa, ma ninkaan?
Gurceel hadduu xanuunsan yahay TikTok ma soo furtay, mana hadlene sida qof caadi ku hadlaya.
Cosab baan su'aal weydiinaya. Cosab ma maqashaa?
Hadda maya, fiiri.
Cosab ku
Gurceel, Daahir Calasow maxaad uga celi weysay? Miyaad hadda ugu haystaa maajo? Wariyaa Ilaahay yaqaan, aniga yaa dadka lay saaray, maxaa kaa qaldan?
Waa xeer, taas xeer waaye. Ilma adeer batiin. Nin kaloo sacala ku shaqaysanaya.
Adeer ugu aaday madar manihin, adeer ugu aaday ka bacdina habartaa
Hadal ma yaqaan Maanta hadalkii waa kaa dhammaaday inaad eer nasiib falanqada.
Haye Maxamed sii. Maxamed sii waa
Waay sidaa falanqada marka sidaa Maxamed Cali.
Falanqada nasiib annaga inaad eer horta cusubay waxaa maqlay nin macalimo la yiraahdo oo uu ka xanaaqo inta badan adigu aad taqaanid.
No, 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 ma maqlay ninka la
Ninka macalimow muxuu yahay? Bal noo sheeg macalimowga, annaga ma naqaano.
Macallimo mana remote gal, macallimo soo.
Macalimo ma gelaya kii aniga i qabay.
Marka ninkaana xanuunsan KB.
Ninkii aniga i qabaa, walaal dhegeyso, adigu macalimow ha aadin taariikhda ku dhacday.
Cosabay ninka KB waa naga dhigaa.
Kan aniga uu igu sameeyaa ka daran oo gurigayga lagu dhex sameeyey. Maxaa aniga macalimow ka doonaya? Macalimow hadduu fuulaya, hadduu dhabeeba, wax iga gala male, laakiin aniga tan laygu sameeyey aan kuu sheegaya, dhegeyso.
Xildhibaana ka soo Maxamuudka.
Qada anoo samaynayo, qadadii usoo diyaariyaa gurigayga ninkay ku wasa, taas ka hadal. Maxaa aniga macalimow ii geeyey? No.
Mano KB midka la KB.
Odaga iga harow, macalinka iga harow.
Oo Galniyaho nacala.
Okay, cosab mudgal. Alo KB mudgal ilaa ku dhalay.
Meesha yaa maya, gabadha korkeeda yaa la isku caan. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Ma maqlay, ma maqlay Kingo?
Gabadha korkeeda la isku caan. Ma maqlaysid?
Ma maqlay?
Horta ma la maqlaya?
Tanaysiina kiiskayga ka hadla aysan ahayn haddaad caydayda rabtaan qolka Gurceel iga soo caayo.
Kiiskaa laga hadlaya, qofka kiiskaa laga inaad mud galo.
Ma cunugan de cunugan cunka Daar Cali soo shaqeeya mud naga gelde KB.
Eri.
Shaqaale Daar Cali soo waaye.
Waayo, kiiska ka hadal. Maxamed Cali baa sidaa marka mudii gala marka.
Maxamed Cali siide kan qariiska mud naga geli KB.
Maxamed Cali hadal buu inaad
Okay. Yeah, okay.
Kiiskaa laga hadlaya inuu kiis baa meesha yaalla. Kiiskaa laga hadlaya, caay meesha ma jirto.
Okay, Major. They are from Wirral. Okay. Saacadii waa bilaaba tagsiga uu waday waa isagana. U dhiib. Horta mid baa kuu sheegayaa.
Tagsigan ma hooyadaa
Horta maajo gal nacala adigii sarqaanta ku dhashay hooyadaa buusa
Horta haddaa is caasiin hoos baan iigeynaya, la soco.
Tagsigan ma hooyadaa
Qolka lasuma caanayo inaad Kiis baa laga hadlayaa walaala damuudiga.
Suhaybo, ninkan waxba
Khariiska mud naga geli KB gu horta.
Maya, marka hadlaya muxuu usoo baxaa? Waa dhamaystay.
Maya, ma labadiina horta muudii gala.
Khariis baa tahay mudgal.
Maxamed Cali aan siinaya ama ragga kale saaran.
Cayr gaajaa tahay mudgal ilaa ku dhashay.
Inaad qolka iga hadlaynaya.
Aadaya haddaas caynaysaan, anigu uma soo fuulin.
Maya, hoos baan geynaya, hoos baan geynaya, hoos baan geynaya, hoos baan
Hadday aniga rabo in la caayo ama la rabo cidayda in la caayo, qolka Gurceel ha laga soo caayo. Aniga waxaan rabaa waa in garabta Waxaa meesha saara, fiiri Deeqow, may maqlaysaa?
Meesha qolka laguma caaytamo, qolka laguma caaytamo. Kiis baa yaalla meesha.
Ka soo hal mar Deeqaa rabaa hal mar ila hadlo. Deeqow, Deeqow, may maqlaysaa?
Hadduusan Deeq muhiisi u yahay, dadka hoosaan soo qabanaya, sug marka.
Maya, Deeq waxaan ka rabaa hal su'aal. Wuxuu yiri Muuse Dable inuu weydiiyaan rabaa ninkan.
Maxamed Cali qad ma haysto, qofkaa
Waa aqaanaa yiri Muuse Dable waa gangster soo maha? Waxaan ka rabaa anigu abtigay meelow gangster ku noqdo ma aqaan, laakiin waxaan u sheegayaa Deeqow, abtigay weydii ninkaan Ingiriiska inuu yimid daaseed oo anigu aan gacanta ku hayay.
Waay, Deeqo muud soo bax marka. Weli siinaan ii sheegayaa, gabadhan qofka su'aal weydiinaya su'aal wuu weydiin karaa, yaan la caaytamin ima
Inaad adigu kula hadli karaa Suhaybo?
Su'aal waa weydiin kartaa gabadhaas.
Okay, aniga markaan soo baxo midaan xun inaa waxaad moodaa niyo.
Anaa mudgal ilaa ku dhashay mudgal.
Iga soo
Ilaa
Okay, maajo muudgal, maajo muudgal, ninkaas su'aal baa qabtaa adiga?
Ha, waxaan waala aniga galmudka.
Maajo, su'aal baa qabtaa?
Gabadha anaa wax anaa la Cosab iyo
Ma gabadha su'aal oo qabaa. Gabadha su'aal oo qabaa. Cusub walaashii su'aal oo qabaa. Mudgal galaa khaniiska niyo.
Waayahay, marka su-aashaa wey. Okay, cosabay, su'aal qaldan hadii lagu weydiiyo kiisuyaab qofka waa iga diiday, waa dhihi kadhaa.
Haa, haddii wax qaldaan tutugo hoos.
Anaa su'aal oo qabaa.
Hoos waa dhihi kadhaa, haa. Way.
Gurceel qolkiisa Gurceel ha aadaan, haa.
Meesha anaga gar baa noo taal.
Thank you, thank you. Aniga meeshaan
Cusubay cusubay maqashaa?
Okay, inaad bal ninka ha hadlee, bal muud ii gal, bal asagaa dhegeysana, adina markaan ku siinayaa sidaa, bal maajo hadal.
Horta cusubay, anigu nin siyaasi aan maanta go waaye. Cusubay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Cusub, waxaa lagu xantaa gabdhaha Habargidir ugu codka dheer inaad tahay. Guriceelna adaa soo saaray. Marka Guriceel adigoo soo saaray.
Shacabka Soomaalida aa bartay. Su-aasha iga jawaab.
Aniga ma soo saarin, Daahir Cali soo saaray. Horta kow, qofka libintiisa inaad aasta ma rabo. I know meesha ka dagaalamaysa, waa kula socdaa. Anigu anaaba maaragtay meelahayga tartiib iskaga jooga. Mari aniga aan shidnaa jiray oo qof kasta aan cadaab ahaa oo naari jiray waa jirta, laakiin hadda sanadadan dambe aniga ninkaas dabadiisa ama victim u ahaayo, ooyin iyo sidaan anigu ku caafimaadi lahaa iyo saan isku mayri lahaa ayaan ku jiray. Marka adiga waxaan kaa rabaa, maajow, inta naga daydid ninkaas aniga ha iga dhex arkin Daahir Calisow. In adeer Daahirna uma shaqey, waa kuu sheego. Aniga kiis Ubax Guray ayaa aniga laygu caynaya. Anaa waxaan qoray ayaya guurayso. Ninkan wuxuuse ii caynayo waa nin la soo diray oo loo jeedo, laakiin ninkan aniga ka hor ayaan victim u ahaa. Fiiri, qof kastoo aqli lena wuu dareemayaa. Waxaan kaa rabaa garta sida udgoye ragga.
Halkaas su'aal baan ka weydiiyey.
Fiiri, Sug hadde, ragga khaniisiinta ah wax ma dhalaan. Intaas kaliya ka jawaab, that's it.
Waxaan rabaa inaan su-aal kule ku weydiiyo, maadaama Ubax Gurey, walaasheen Ubax Gurey, dagaalkan meeqay sii wadi kartaa? Cusub, su-aasha ka jawaab.
Maya.
Experience.
Arrinta Ubax Gurey maxkamad ayay wadaa, taas iga daa, xagga iga dhiga. Macho abowo, si normal u hadal. Mase xilligii fuustadan ku jirnaa, macho? Macho, si caadiyan kuu wareysanayaa. Fiiri, ubax iyo kiiskaas iyo haadi In adeero hadda waa yahay, si qof weyn ila hadal da awow.
Cusub walaasha way taqaanaaye.
Waay maajo, si qof
Aniga kiiskayga yaalla ma ubax iyo Daahir ubar qaadnaa hadda waa yahay haddana.
Qol weyn bay joogtahay inaad
Iga daa de awow, caadi baasha soo laabo.
Okay, oo waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal.
Waxaan kaa rabaa Adigaan ku weydiiyey, nin qaniisa wax ma dhali karaa? Intaasaa laisku haystaaye.
Ma qaniis wax ma dhalee.
Wax ma dhala miya? Waa kaasaa hadda jaahiliya hataa miya? Okay, nin ilma dhalay ee jaranjarta noqda ma jiraa ee isbedele naag iska dhigay?
Waa jiraa.
Okay, nin dhabala ma jiraa ee inta lagu garaac naagtan dhaba?
Waa jiraa.
Hadda ninkan waxna waa dhalaa, ka waran ninkaygaa dhiba, ka war ku qabta daajo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isagoo dhaba ugu imid. Maxaa kaa qaldan marka? Waxna waa dhalay.
Oo hadda Guriceel Guriceel hadda maxaa leedahay, kaarka miya?
Hadda naga saar baasha, naga saar niyo baasha. Dhiiqa ku jirtaa. Wallaahi. Ya.
Guriceel hadda makaarka leedahay?
Wallaahi waa kaariko oo bilaahi oo tallaahi ninkaygaa wasay.
Wiilkan daaroodka waaweyn.
Ha kaa qalda adiga kaftanaad badda hadalka ha ka dhaarta, waxay yidhahdaa cusub guska galay ima galay ha yidhahdo, ha ka dhaarta.
Inaad hadda Guriceel hadda kaarka hadda dhahda
Way maajo marka mudi noqo.
Sheekaad ka dhigaya damaaja nin muudka naga galaada dadka.
Way maajo mudi noqo.
Sii daniyo.
KBO arrinta la wareeg, KBO arrinta la wareeg, waa aamusay.
Maajo mudiga gal, mudiga gal, mudiga gal.
Meel walba kaarka la wareeg KBO.
Saacadihii yaraa waa kaa dhamaadeen. Horta niyo, horta laandheer laandheer.
Way sida KBO, sida marka halkaa.
Waa kaa qaaday.
Su'aal fiican hal
Wallaahi tallaahi waxaan ku taageersanaya mataqaanaa, waxay sheegaysaa meelaha boogta dhan bay taqaanaa. Waxa lagu haystana waxaa waaye maxaad boogaha u tataabanaysaa? Waa laandheer laandheer dhashay. Horta mid baa kugu hayaa meeshaan waxa yaalo. Horta waa gar hadduu inta halkaa soo fariisto wiilkaa madaxa buluskale uu yiraahdo anigu ma ahi.
Maya. KBO, hal mar halkan kaa dhexgala aniga kiisayba.
Sida.
Qolkan 9,900 aad daawanaysa, bal dhegeyso. Gurceel waa yimi. Gurceel hadduu yimi, lix toddoba mar buu qolka ka dhacay. Su-aal baa la weydiiyey, su-aashii waa ka jawaabi waaye. Waaya, su-aasha hadduu ka jawaabi waayo Gurceel, su-aal kastoo la weydiiyo inuu ka jawaabo ma doonayo. Waaya, kadibna Cusub baa timi. Haddee Cusub meesha ee timi, waxa dhaca haddaba ku sheegaya. Markaa Gurceel waxaan dhahay, Cusubna halkaasay fadhinaysaa, mud bay ku galaysaa, adina mud baa galaysaa. Markaad waa hadlaysaa, markaadna Cusub hadasho. Gurceel qolku waa iska tuuray. Waata Cusub baa ila joogtaa, wiilka Cumar oo kor saaranta baa ila joogay. 990 qof baa fiirsanaya, almost 10,000 baa fiirsanaysa qolkaa. Halkaas baa la wada joogay. Gurceel su-aasha markii la weydiiyey kama jawaabayo. Su-aasha kaloo unkiray waxay ahayd igu yaabanayd, su-aashii la weydiiyey Yurub Gurceel uma soo martay, weligay ma arag buu yidhi. Aye walaal, horta arrinta jirta waa taasa. Cumar ow mudigal, walaale Cumar ow mudgal waa qofacaysaa mise mudkaa ka baxsata masuurtiisa? Waay KBO marka sii daa marka halka.
Okay.
Gabadhaana fiiri, gabadhaana waxay tiri, waxaa la yidhi gaarka dil gartiisa sii. Gabadhan way gar noqosatay. Kiisoo waxay ugu tiri boqor waa gar baxaya halkaas, ninka saxga gar baxo, qol buu soo furnaya, waa caytamaya, afku ka abuuranaya. Ninka ragga waxaa lagu yaqaana inuu asaga gar baxo. Maanta anigoo Ilaahay iguma keeno, qofka khaniisnimo lagu tilmaamay waa inuu asaga gar baxo, halkaa uu yimaado. De Gurceel waa isqarinaya walaale. Kabiyo waa ku sidaa walaal.
Aad iyo aad. Horta haddaa aragto qof isqarinayo, waxaa la yidhahdaa afka anigii waagi hore waxaa la dhihi jiray aamanu hoosteeda alifaa ku jiro. Haddaad aragto qofku inuu isqarinayo, waxbaa jiro. Haddaad aragto qofku hadduu su-aal ka cararaayo.
La weydiiyo. Silent macnaheedu waa ridaa, calaamatu ridaa. Waxaa lagu yaqaanaa qofku inuu aamuso ama ka gaabsado, waa calaamadaha ridaaga, ma fahanta? Oo lagu ogaanaya qofkan waxa inay jiraan. Anigu arrinkaanu ilaa iyo muddaa soo baaray. Horta Yurub uu soo maray, dalka UK-na wuu joogi jiray, Ingiriiska weliba London buu joogi jiray oo la haayo, la yaqaano cadeymihiisa. Waxba lama qarqarnayo meesha ninkan anagu.
Iyo weliba day dadku day u caddee inaan nin ree ayaan laata ree weheldheeraata u caddee dadka. Fiiri dadka, dadna way kaftamayaan, dadna moogta waa iska hadlayaan. U caddee dadka, fiiri ninkan dad yaqaana aniga ehelkaygaa saar hadda deeqaas abtigoo ka hadlay waa markhaatiyaadka aydeen. Wax kaftana meeshan ma yaalaan. Anaa ninkan gacanta ku hayo, gurigayga uu ku noolaa ilaa uu guri council helo, ilaa uu sharci la siiyo, anaa haya ninkan. Been baad rabtaan marka inaa iskugu sheekaydaan. Marka waxa waaye aniga rabta, naagta rabta iyo ninka raba dabada Guriceel ee anigu aan victimka u ahay, qofka raba inuu iga difaaco qolkiisaa layga caayahay, tag ee dhiiqaysta. Bal arag meesha aan kugu leeyahay, meeshaan anigu asagoo iga caynaya oo ijafaya oo balaayo sheegaya usoo fuulay. Waa gar dhigto, waxaan idhi ha cararin ee walaalkay baa tahay, aniga habarirtay macaanaa ku dhashaye, iga gar baxaan idhi. Ha cararina idhi ee kaalay abow macaan, qisadii aniga dhexdeena dhex marta, aniga adiga carada baasha ka kacda waa is ognahay, is qarine, kaala ka sheegaa idhi. Marka ma laysku qarinayaa boorka? Ninka raba inuu iga difaaco iyo naagta raba inuu iga difaaco, qolkan qolkii dhiiqada aan ka caytamayo meelahan ka caytamo ma ahan.
No.
Daacad baan u wareysanayaa. Ina adeer, maxaad ninkayga dabada ugu faydatay? Maxaa laguu wasay? Maxaad qalbiga ii jibisay? Maxaad aakhiro dabadaada aan ugu aadi gaaro ninkii aniga i qabay aan ugu aadi gaaray? Wiil ree wehel dheeraa tahay. Ninkan London inuu joogo anugu gacanta ku hayo qof kasta wuu ogyahay, dadka dariskoo dhamaa og. Gurigayguu ku noolaa, guri councilow qaatay, lacag disability cayrow qaadanayay. Maalinkuu aniga falka igu sameeyey oo ninkan waddanka ka soo cararay, odagaygaana tigidka ka bixiyey. Haye, waxaan marka inta rabaa aniga cay waa la ii samay karaa, waa lay dhashay, wiil dhintaa dhabay, waa loo buraashay, wax walboo xun aa la iigu tilmaami kara waan qaadanaa. Fiiri, gabar waa dhashaa wacal haddii la xoogo. Fiiri, gabaru nin waa u buraashi karaa. Fiiri, intaba intou sheegay anigu ma ihi, laakiin haddii ifa la yidhahdo naa qaadan kartaanahay, laakiin anigu daacad cadaaladdan u baahanahay. Ninkan hal mid baan uga haraa: kitaab inuu qaato oo yidhaahdo naagtaas cusuba waxay sheegaya waa been, waxaa igu wallaahiya guska gale cusub inuusan dabadayda gelin. Anoo hadla haddaad eertaan qof waa lanahay, soo qof qolna mimihi, soo qof dhahaya laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah soo miihi. Halkaasaan ka baxaya. Soo bishii barakaysneed kuma jirno? Soo Rabbi afka maantay inuu noo dembi dhaafo uma wada haysataan? Halkaasaan ka baxayaa. Ha dhaarta ninkaas, ha yidhaahdo inta weysaysto, wallaahi oo bilaahi oo tallaa ninkay sheegaysa dabada igama wasan, ha yidhaahdo. Haye, ma dhihi karo, he can, because qolkayga living roomka ayaa lagu dhabayay, qada inta usoo dhigay. Ma qofaa hadalka uu sheego soo ma dhumiyo, soo ma isku dhex yaaco? Ninkan ha dhaarto, dabada odagaygana ha ka dhaarto. Saasi.
Waaya KBO, halkaa ka sii daa, 1000 qofna waa ku fiirsanaysaa. Halkaa ka sii daa walaal, sii daa.
Shaydaan Horta mid baa idin sheegay. Horta fiiri, waxaa weeyaan waxaa la yidhaha kullu aadam khata wa khayru khata'iina tawaabun. Kuwaas baa ugu fiican. Qofku qalad wuu ka dhici karaa, mar waa laga dhaansan karaa oo waa la marsan karaa oo wixii way ku dhici karaa, laakiin wuu iska soo dhaqi karaa. Wuxuu dhihi karaa aniga rehabilitation baa sameeyey, xaaladii hore hadda ma ahi, waa soo noqday, safe baan ahay, wuu dhihi karaa, because aabbaa noqday, wax waa dhali karaa, qaniisku wax waa dhalaa. Laakiin at the time qof kugu haayo caddayn gurigeedii iyo weliba meeshii oo diningkeeda cunada uu ku cunaysay adoo lagaaga dhiiqsanayo aad uga carartay, we know wixii waa iska soo bedeli karaa. Qofka wuu isbedeli karaa, wuxuu samayn karaa, dhakhtar buu tegi karaa, wuu la tashan karaa. Waxaa waa jira, waa dad badan oo laga daaweeyaa jira xanuumankan. Xanuunkan meel buu ku dhacaa, xidid buu ku dhacaa, ma fahan? Kowda hore qofku u baahan yahay that time ina xididkaa xanuunaya laga yaabaa, laakiin mar dambe uu wixii ka noqday. Laakiin hadda ma dhihi karyaa inta qolkaa yimaado halkaa hadduusan soo fariisanayn. Walaalow gacal iyo horta aniga gabadhaa walaashay cusub wallaahi waa aqaan, wallaahi wabilaahi watallaahi gabadhaasu inaysan maalinna wax beena aysan qof ku qabsan, mara qof aysan ku dheginiyo. Qofka aad aragto iyadoo ku dhegan, alxaq bay ku haysta, xaq bay ku adimaysaa. Haddaad aragto qof ay ku dhegan tahay, waa qof ay xaq ku haystane. Aniga waa ka xumahay maanta Wallaahi billahi talla, aaladan, shaarican, dariiqan, wiil inadeerkay ah in la yiraahdo waa laga xoqday, wallaahi sharaf dhac bay ii tahay. Midkaa xunoo baktigo halkaa fadhiyo maanta, wallaahi oo bilow tala inuu beritola meeg igula qaato oo yiraahdo, niyo inadeerkaa baa laga dhaansadaa, aniga sharaf xuma ii tahay niyo. Laakiin maxaa samayn karaa?
Waxaa iska dhaaf ninkaa waa degaya ku soconaa farqada ku soco qolkan isku macaye.
Maxaa samayn karaa in adeero gacan iyo kingio? Maxaa samayn karaa? Ii sheeg. Wuxuu waa igu dhacday ninka, wuxuu waa igu dhacday. Maxaa samayn karaa? Waa i qabsatay, xaaladii baa i qabsatay. Waxaan asagaa doondoonto faagfaagtay. War misalan, waxaan gacmahaaga hala gelin, war dhiiqa waaye, gacantaada hala gelin, yaan kaararkaaga hore lasoo faagfaagin. Maxaa lahay kii bakti? Wallaahi bilo tallaa, xaaladihiisiiba maalinba beej loo soo fagayaa, beej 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 baa loo soo fagayaa. Markaasaa markaa sii taabanaba boog iyo dhiiqo iyo xumaan iyo folxuma u tegaynaa. Bal maxaa nagu wata marka inaad gacan? Wallahi hadda aniga gabadhaa maanta halkaa fadhido 1001 jeer baan cimaamad saaraynaa. Halkaa raayaala inta iskugu yimaadaan London baan cimaamad saaraynaa niyo, waa raaligelinaynaa because iyadaa laga khaldamo la caayo dadnimada la caayo.
Maxamed Qaloocu ma soo qaban kartaa? Kii KKB kadabo qaloocu soo qabo, su'aal uu qabaa.
Ha, gistaa soo Gistaa soo Maxamed Qalaaco, gistaa soo wax soo tuurinaada.
Qaloocu soo qabsaye.
Suhaybow, Suhaybow, caawo dhan baa barnaamijka usoo taagnayne, maana siisa wax niyo waqti ma hayne.
Waaya, sida maxaa Cali sida.
Horta
Maxamed Qalaaco, gistaa soo gal inaadeer oo wax soo tuuro oo soo qabanaya, gistaa soo gal.
Awow horta waa ku salaamaya.
Awo maxaa Caliyow, ninkii Qurceela inuu ka dhaarta moogta Ingiriiska aan ku hey jira ma amaano yidhi Ingiriiska horta moogta London.
Sug haddee, waa laga warqabaa. Horta awow waa ku salaamayaa.
Haye, ku soco.
Awow, horta waa ku salaamayaa. Anigu aad baan kula socday. Mar baan keligay isweydiin jiray, gabadhani maxaa uurka uga jiro oo ay la ooyeysaa? Xilligii Facebooka dad xasuustay kalaba waad ooyeysay.
Facebook iyo YouTube-ka meelaan kasoo yeelo marka iyo
Maxaa u qoran? Maxamed Qalaaco maxaa u qoran?
Sug haddee, haa, isug. Marka awow, horta arrintan Maadaama markaan eegnay ninka waxaa isu tihiin, markaan eegnay adiga sharafkaaga iyo karaamadaada iyo dignitigaaga, markaan eegnay bey'adaa kusoo kortay, arrintan aad la ooyeyso oo adoo wiil habarartaa dhashay iyo ninkii adiga ku qabay, dee cidaad ilaalin lahayd oo kale ma jirto, waa cidaa ceebtooda astur lahayd bay ahaayeen.
Cusub baa sheegaya.
Okay, inaysan marka arrinta storygaaga been ahayn taasaan ku garanaya. Dadka Soomaaliyeedna qofkii oo dhibaataysan oo victim ah oo bursan ayay damcayaan inay qofkii sii caburiyaan, lama rabo. Okay, waan qaatay waxyaalo kale barnaamijkaaga u dhegaystay, si toosaan u dhegaystay. Waxaa kaloo tiri, maxaad u dacwoon weydaa lagu yiri xilligaas, wax u sheegi weyday? Ilmo yar yar baan haystaa, ilmaha in laga qaataan ka baqay. Fiiri ogow, waa logic waaye. Waddankaana waa ka jirtaa, Ingiriiska waa dhib badan yahay. Mar haddii hooyadu noocaas oo kale victim noqoto, ilmaha waa in kartaa le waa laga qaadanaya, adoo ilmahaaga u turaya. Marka intaasoo dhan, marka adiga maanta waa bil Ramadaan, inaad been sheegaysana ma aaminsan. Waxaa intaa qol u saaran tahay oo aad u qaylinayso oo aad u waxaynayso oo gurigaaga ku burburay oo aad la ooyeyso, wax waxa waaye aan dhihi karna waa been ma aha. Adigu adoo bisha Ramadaan barakaysan qiimaynayo, ma Ilaahay baa kugu og in arrintaasi ay dhacday oo aad sheegayso oo ninkaagii oo adiga ku qabay oo xaajigaaga ah walaalkaa u tegey?
Haa.
Ma Ilaahay baa kugu og oo kugu wallaahi?
Ilaaha igu og. War aniga kitaabaan marahan kur hadda waa caadaysana, kitaabaan maraya maalinkaas inuu kitaabka iga hormaro waay. Anna waa maraa, laakiin wuu ka dhaaran, anna waa ka dhaaranaa. Yes, Ilaaha igu og oo rasuulkiisa igu og inaan maanta waa bishii barakaysnayd inuu ninkaas asagoo living roomkayga lagu dhabaayo oo ninkaygu saaran yahay anaan ugu soo galo Qurceel oo la saaran yahay Qurceel la wasaayo. Maxaa kaa qaldaadi?
Okay, okay, waa ku qanacnay. Okay, su-aasha kale, markii arrintaasi dhacday, bal si fiican warkaa u dhegeyso, ninkaagana aad isqabteen, maadaama uu ninkaagii ka baxay xeerkii ninnimada uu ka baxay oo nin kale u tegey.
Waa i dilay ninka Marka uu idila hadda waa layga furo abow. Adeer abti Muusa la wareysan karaan in la idila aniga abtigay Muusa la wareysan karaa.
Maxaa dhacay? Okay, ninka isaga ku qaba hadduu wax kala sameeyo oo qalad ah, inuusan kugu xirmin, ma ogtahay markaas?
Maya, mabaada ninka marka uu idilaba aniga laba beriyaa guriga lagu haystaan kuuro, taleefanadii wixii dhib la xiray. Kabacdina waxa waaye ilmuhu 3 sano ii jiraan, Maxamed Caliyow. Kabacdina waxaa dhacay ninkan already markii arrimaha ninka uu idilayay korow saarnaa. Markii kabacdina wuu baxo guriga council uu lahaa, waa ogtahay guriga council in la siiyo lacag disability la qaadanaya. Ninkaanu gurigiisii uu aaday, qadada basa un kori jiray ninkaan. Waxaa dhacday ninkii marka uu idilay wuxuu damcay inuu aniga isarsarto, moogta, oo laba beriyo guriga ugu haystay. Fridaydi waa lay dilay, Saturdaydii, Sundaydiina gaaska waa taqaanaa, top upka ayaan isticmaalaa, ilaa haddana isticmaalaa.
Biilka ma yeelo because waxaan ka baqaa semberiba waxba ma aqaan, biilashana waa ka baqaa, waxaana ka baqaa kiri in laygu yeesho, ma fahanta? Oo gaasaska, ma fahanta? Waa kusoo shubtaa markay ogo'daan waa buuxiya top upka, waa taqaan sooma, Maxamed Cali, waa joogta Ingiriiska.
Ha.
Top upkaasaan marka uu kaarkii aan tag damay oo gaaska cunuu kari rabay uu doonay albaabka, marka furihiina wuu qaata soo maha, qab oo ugu siiyey, qabtou siiyey. Marka security waxaa jira seefilan soo gadanay, hadduu igu xiri lahaa ma ka baxeen, kor iga xiri lahaa, laakiin waa ii xiran gurigii. Markaan darashada ka arkay inuu sii socdo, labadayda gabdhood waxaan kaloo haystaaba adduunkan, gabdhihii aan ku dhagay, gabar Hindal la yidhaahdo oo dariskaygaa, gabadhaasan xataa codkeeda ma ka hadli doonto TikTok, laakiin codkeeda inaan keeno waa laga yaabaa, ma fahanto? Ay macnaha soo hadasho oo maxaa Caliyow lambarkayga waa haydaa, WhatsAppka iga soo baaq inaan gabadhaas kula soo hadashiiyo. Hindaa la yidhaahdaa.
Okay, walaal, marka awow, su-aasha u dambayso.
Gurigeedaan ku cararay oo waxaan kaloo markhaati gashanaa, dhegayso, wiil aniga in la idilay ee la yidhahda Axmed, maxaad u sheegaysaa ha liigu leeyahay, magacyada waa sheegaya aniga, I don't care, anigu victim aan ah. Maxamed Axmed aan dhihi maga Axmed Isxaaq Dhagoole Hurbad, waa nin ree Weheldheeraa oo ree Ayaanlaa oo maaragtay ani adeerkeeya ina adeer gurigayga ninka furaha iyo kaarka ma iiga qaaday, markaaday aragtana ma sastay, wuu sasa, wejigiisa u bedelay, ma fahanti? Waxaa la leeyahay boolis waan wacatid. Aniga akhrib iyo ehel aan ku gambado ma lahayn, hooyaa waddanka i keenta, waana isku dhacsanayn. Fiiri, naag meel degan oo single mother oo keligeed ilmo yar oo mataamaa korsanaysa ma waxay waca kartaa gaalo? Anaa gaalo isoo hida sooshalka isoo haayay, ma sooshalka marka ilmahayga inta ila waardiyey soo ma iga qaateen, Maxamedow? Indha shareeraan iskuul ku aadi jiray, ilmahayga iskuul ku geyn jiray.
Way kaa qaadan lahayn, way kaa qaadan way kaa qaadan lahayn.
Dariskana waa lay ogyahay welibana day Ilaahay Maxamed samey aan ku dhaartay intaan dhagmada la isdhino dhuuq maa ka horreeydo layga dhaadhiciy anuu cunug Qurceel iyo Dhusar ka mid aan ah, ma rag isdhuuqa ayaan u leeyahay.
Okay, Su-aasha u dambaysa, subxaan Allah, su-aasha u dambaysa, imisaad sii wada noolayda ninka noocaas ahaa ee adiga ku qabay?
Maba noolaynba Aniga maxaa kaa qalda, Maxamed? Xitaa noloshaas sheegay. Aniga ninka waxaan kuur maalinkaas oo i dilay, maalinkii ka labaha banaanka iga dhacaan kur waa layga fura. Waxaad sheegay waa maxay?
Ah,
Acuudu billaah, waa banaanka ku kala dhacana.
War wallahi waxaan leeyahay anigu arrintaas waxaa waaye maarata Allah ku saqiro.
Maxamed Abow, aniga arrintayda waa meeqa bilood aan oynayaa sanad kasta waa bisha
Waa dhiban tahay, waa dhiban tahay.
Dhuuqmo ah,
fiiri
Waa dhiban tahay.
dhuuqmo ah.
Taariikhdayda waa qoran tahaa 27-da bil kasta, fiiri, oo soon ah markay tahay aan kur 27-da Friday waa maalinka aniga nabarka ugu dhacay oo Qurceel dabadiisa oo aakhira u aadi gaaray. Xataa waxaa sheegayso.
Adiga marka Adiga marka ninkaagii baad ku weyday, soo maaha?
Ninkaygiyaan ku waaye, furiinaa dhacay, dilaa dhacay, aniga si xunaa lii dilay, Maxamed, waa liajmajgareeyey. Waa taqaanaa CRB gaa laigu sameynaya, intuu naqaska ugu dhajiyo idilo oo haddana kaco naaxo oo haddana idilo oo kaco oo gilo dardaara midiyaa la isaara midmadow macmadow la isoo qaatay ilaa jiraa rabe, Maxamed, xataa waxaa sheegayso. Waa kansar ha igu dhaco, AIDS ha igu dhaco, diinta islaamkana Allah iga saaro, aakhiran u aad garbac madow iyo midiyaa rurbada la iga saaray.
Bismillaahi Allah kuu saqiro.
Wuu idila ninka aniga i qabay.
Wallahi dhibanaad tahay, wallahi dhibanaad tahay. Kolley anigu dhibanaad tahay.
Dhibanaan ahay. CRB gaas aniga maaragtay xataa laigu sameynayay, Maxamedow, kaadida iga baxaysana derbiyada dhaaftaan, uma jeclin inaan ka sheekay kaadida idinka shekeeye. Maxayd waxaa sheegaysaan?
Haye, yaa qaadanaya marka?
Aniga victim aan ahaan kuur ninkaanaan u ahay.
Yaa anigu waa ka dhamaaday. Aniga waa ka dhamaaday anigu.
Acuud, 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 acuud. Horta Maxamed Caliyo waa la go'ay wiilka awooga u hedeen ayeeyada waxaad u hedeenba niyo waa la go'ay dhaqan xumo.
Waxani waa dhacaa.
Dhuuqmo ah Dhuuqmo weligay Allahi ma arag, dhuuqmo weligay Allahi ni ash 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 acuud ush war waxaas muxuu ahaa dhuuqmo ah?
Maya.
Bismillah waxaa
Macalimuhu maya, ninkani macalimuhu waa marka ilmaha yararkaa la kobsaday, dhibaatada loo geysto, waa waxaani waa wada noqdaan kulli saas, waa kulli dadka taariikhdooda eeg, dadka taariikhdooda eeg kulli marka dadka dhibaato kusoo dhacaan waa isbedelaan, soo mogid?
I know, rehabilitation baa jiro, waa dadka xataa kasoo kaban karaa, laakiin qofka adduunka Ilaahay ku waxay waxa ugu daran mataqaana, waxa ugu daran war meelo kaloo la aadaa jira, ma ogtahay? Xataa familiga iyo guriga gabadha walaasha iyo waa laga dheeraadaa. Waxaan waa ceeb, ma ogtahay? Waa shame waay. Waxaa waa ceebtaada, waxaa lala doontaa kuwa aan ku aqoon iyo juruf jaaruf iyo Gambiyaan iyo maxaa la yidhahdaa Jamaican iyo balaaya lala doontaa, meelo xun baa lala doontaa. Inaad guriga reerkii gabadhii aad kusoo noqoto waa shame on, waa shame on. Aniga caawa wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku hadla mala waxaa ka yaqiiqsooda beritoolna halkaasaa layla soo fariisan doonaa, mid xun iyo mid dhaadhaana uu meeg igula qaadan doonaa, dhihi doonaa bal arg waxaasa samaynaysaan. Waa dhintay wallahi, waa la go'ay wallahi. Cab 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 ish. Ruuxan qaata, qaata meeg qaata, iga dhig, iga dhig caaw wallahi bilaahi tallaahi waxaa maqlay wallahi geeri doontay waa halkaa caawa wallahi bilow tallaahi intaan maqli lahaa ereygaas caawa guriga gabadha walaasha in lagugu wallaahi waxaa dhaanto godka iska gal inaan maqlo ereygaa caawa Waxaan taaganaya ilaa uu maxaad bis sanadka hore ii qaadan weyd oo waxa intaana maqal, laakiin waa adduunye ii qorneed inaan maqlo caawa. Ilma adeerayaalow, halka aad aragtaan waad maqashaan. Waxaa la rabaa marka qofkana waxaa la rabaa calaamadaha lagu garto qofku inuu aamusan yahay, waa calaamadaha ridaaga caddaynayo. Anigu la ima dhabin, nadiif baan ahay, safe baan ahay. Anigu dhakhtar ma geenayno, dhakhtar ma geenayno. Hadduu dhaarto, qof dhaarto qofkii aamini waaya ka daran baa layidhi. Anigu dhakhtar ma geenayno.
Maxamed Cali, hal mar KBE dhib marka. Maxaa Cali, hal mar may maqlaysaa? Hal mar waxbaan rabaa inaan kuu sheego, hal mar.
Haye, laa xawla walaa quwwata illa billah.
Okay, waxaan kaa rabaa, fiiri ninkan, aniga Cadar Dablaa dhashay ninkan, soo ma ogid horta?
Waa ogahay, walaalkaa waaye.
Anigana Faadimo Dablaa dhashay. Okay, afkau ka awardaynayaa. Waxaa sida anaa waxaa laiga rabay inaan cajala ka duubo oo qolkayga ka buuxso. Dumarka sida lagu yaqaano markay cadiifad hadlayaan ay arsanayaan, waa taqaanaa, ay rabaan inay wax iska dhiciyaan, waa taqaanaa. Codadka aniga aan ku caynayaan qolkayga gasho lahaa, because waxaygu waa cad yihiin, soo ma jeedid? Sida dumarka iscaayo oo kale ayuu qolkii buuxsaday. Dhilo weeye, sharaf ma laha. Aniga walaal been ma kuu sheegayay, cara gus ka kacday ma danto. Maxamed Caliyow, waa inaad ogaataan laba naagoo isla guursadana isma jecla, waad ogtihiin, soo maha?
Sax.
Waxa cod uu duubayo oo qolka gashanayo, sida u caytamayo, sow caloosha uga hadlayo, qof kasta wuu kuu jeedaa. Dadku indhaha ma wada la'a. Dhegayso, way waalan tahay, waa dhilo weyn, waa dhaqan weyn, intaba waa la isku caayaa. Dumar baanu ahay, dhegayso. Wacalay dhasha, dumar baanu ahay, dhegayso. Aniga intaad sheegtaba beriyaan ka ahay, laakiin hadday dhacdo waa wax dhaco oo dumarka lagu sameeyo, dumarka in la xoogo, dumarka wacala in laga dhalo, dumarka maaragtay in jab ku soo dhaco, waxa dhan waa sax. Laakiin adoo dadka qabowga iyo bacadka iyo rafaadka, adoo Ingiriiska sharci la'aana waxaan kaaga soo xereeyey, adeer baad iigu aadanta, dhaliyo Qurceelow. Dhagayso, Maxamed Cabdulaahi Seerseerow, dhaliyo adeer baad iigu aadanta, nin reer gabanaa tahay. Fiiri, marka labaadna Maxamed Cabdulaahi Seerseerow, wiilka Cadar Dabla ay dhashay, anna Faadumo Dabla ay dhashay, ee i dhagayso, inaad tahay aniga maykaasan oo habarirtay macaan dhashana waa kugu soo xereeyey. Dhagayso, ina adeerkayna inuu i qabo, adiguna aad in adeerkiis tahay, anigana aan ahay, waa kugu soo xereeyey. Dhagayso, wiilkii abtigay Muuse ee Maxamed Muuse ahaa ee Ingiriis ku noolaa, markii sharciga maaragtay xabsiga laga soo daayey ee gurigaya uu ku noolaana banaanka inaad dhigto waa markhaati aad tir balaayow cabay ee aad guriga ka saaraysa, waxaad u banaynaysanaysa qolkana inuu odogaygu kugu dab saaro. Dhuuqmadii kow ka bilaamatana wasmaa kusoo gabagabayday. Kabacdina adoo lagu saaran yahay ee liif roomkayga lagu dhabayo markaan soo galana, Maxamed Cabdulaahiyow, aakhiro ayaan nin aniga ina adeerkeeya ee shalay ugu guursaday waa ku caawinayaa, garab baan kuu noqonayaa, inuu saddex jeer CRB igu sameeyey ee naqaska inta igu dhajiyo ee si xun ii dilo, kabacdina aad adigiina cararto, tigid inta kuu jiro aantaad welibana tagto Etoobiya, miya meesha la yidhahdo Etoobiya dhihine Uganda, kabacdina America ka gasho. Ninka sameeyena wuxuu ahaa ninkii aniga i qabay. Ma malaysanaynin aniga gacantayda iyo gurigayga walaalkay ina adeerkay ninka ahaa in lagu fuuli doonana anigu maanan filanayn, kaama aanan filansanayn ninkaygina inaad marato, anigiina aad imarato oo aan aakhira lii dhaadhici gaaro. Maanta hooyo la'aan ilmahaygu waa aabba la'aan, waa ku celinayaa, because ilmahaygu aabbood dhimarkou qaba, wuu xanuunsan yahay. Nin dhimarkaa iyo nin dhintana waa isku mid. Si fiican u dhegeyso aboowe, kelmadahaygaa ahaa ha idilin, si xun baad ii dishay, in adeerkay baad tahay, dilka iga daa. Wax walbaad uga samayso qofaan u sheegaya, aabbana wici maa, aboowe ha iqalin, aboowe ha idilin, Maxamedow ha idilin, Maxamedow ina adeerkay baa tahay, ha idilin. Ninka qabana Maxamed baa layidhaha, kanna Maxamed baa layidhaha. Waa inaad ogaataan Soomaaliyey, Maxamed Cabdulaahi Sarser Qurceel ayuu ku dhiiban yahay Amerikana, Jamaal ee asaga ka yar ayuu ku dhiiban yahay. Abtigiis hooyis lashaayna waxaa ku keena inuu dhalay Cadar Dable, Maxamed Dable inuu qabo ayaa Ameerika lagu geeyey. Aniga waxaan qarinaya male, haddii intaa kutaa laga goynayo been ma sheegayo. Dhegayso, meesha waxaad la saaran tahay anood gurigayga kugu haya inaad tirahdo London ma imaanin ee beri aa iska dhigto. Muuse Dablea Ingiriiska ku nool. Dhegayso, waxaana sheegtoo kale Gaandaay Dable inaad tiraahdo cusub ayuu maaragtay tiri guriga waxay ku heshay wasmo victim iyo wasmo. Guri laguma hele, guri waxaa lagu helaa lookaati la dheelo iyo afar karoor. Markii ilmuhu dad waaridka ka bataan ayaa guri koonsala la siiyaa.
Iyo inaad tahay qof social gacanta ku hayo oo guriga lagu siinayo. Dhegayso, anigu ilmo yar oo wadanka la keenay, bishii la keenay bisheedii kale gaalada ila wareegtay, hal qolan xaq u lahaa in la isiiyo. Waan guursaday oo anaa ilmahan maanta Alla isiiyey inaan dhalo oo guursado oo hooyo noqdo oo aanan dhibaata ugu dhicin. Anaa ku taxadaroo rabay in ninku inta maaragtay guursado ilmo dhalo, anaa rabay oo inaan nastaan rabay. Dhegayso, maadaaba hooyo ikorin, aabba ikorin, meel inaan ka muuqdaan rabay, heerkaasna anaa isgaarsiiyey. Dhegayso, ilmaha yararkaas qirada anigu aan dhalana ayaku idhal ima dhihin, anaa dhalay. Dhegayso, wacalada iyo balaayada aad ku tilmaamaydo, wacalayda dhashay, hebelaboo dhashay, ma ahane nin Xawaadlaha Cali madaxweynaha Daarood Caliyaa ilmahayga dhalay. Waxaad ku sheekaynaysaa waxay tiri ninkayga Qurceel iga wasa ma dhihin. Ninkayga aniga iqabay waa nin ree Ayaanlaa ee ree Wehel Dheeraa. Markaan kala tagna wiilkii Xawaadle ayaan guursaday. Adigowna gurigaygii dhammaa adownu gacantaada ku baxay. Qadan iin soo geliya, maxaan intaa leeyahay adinkoo insaari ma iin soo laabtay.
Oo ninka waa oo ninka Waa jecleed miyaa?
Yaa?
Ninka waa jeclayd.
Adduunkan u jeclaa, garabow isiiyo in adeertaan ahow, nin reer gabanow ahaa. Maxaa kaa qaldan? Ninka toos iyo adduunyadan isku jeclay.
Oo haddana waa Suxuurinaya kowdhe. Bal abshirta Allahna waafaji, Ilaahay dhibkaa kaa dulqaado. Waa dhiban tahay, dhibaataa kugu dhacday, victim baa tahay, waad ooyeysaa.
Asa waxaa lagu leeyahay, Maxamedow, shalay wuxuu yidhi Inders Beeba waa kusoo reebaya, intaasaan kusoo gaabanayaa. Inders Beeba usoo fur, wuxuu yidhi waryaa gabadha ka leexo, waryaa ka leexo, yidhi moogta aasoru ina adeerow idaayo, yidhi jul beel waay, aan dhiigayste, aan dhiigayste. Naagta kaa keentaan ahay kow, naagta sida gabar oo kale codadka aad ka duubayso, aad leedahay dhiladan sharmuutadan ee sawiradeeda aad ku sharxanayso qolkaagaan ahay. Sawir aad duubto iyo aan ka dhiigaysto iyo naag iga kaa difaacda iyo nin iga kaa difaaca, qofnana walaal dabadaada dhibaatada ii geysatay aniga qof iga kaa difaaci kara male. Cara guska kacdana rabbiyaa dami kara maahane, qof dami kara male. Walaal, aniga minyaradaydaad noqonaysaa, realitygan kuu sheegayaa. Nin la dhabaa tahay, sida aniga lii dhabaan lagu dhabay, isku ninaan dhabay aniga. Adiga Qurceelow, iga soo garbaxay, waa igama kaa dhiciso, igamana kaa reebto. Rabbiyaa iga kaa reebo, qof kaloo iga kaa reeba male. Anaa i rabtaa walaalkaabaa igu saad sheegtay, adiga see maxaan kugu falayaa? Aniga iskugu saamanagalay aniga adige muxuu yahay sababta aniga aa i dhihi karto cusub anaa i rabto, adiga kuma rabo? Because aniga sida liigu galmooda lagugu galmoodaa, isku meelaan ka wada duulna aniga adiga. Qurceel, ha caytamin, soo garbax, soo qabayso, isdaahiri, ashahaado, halkaas soo fadhiiso, kitaab soo qaado, ku dheh diinta Allaha iga saaro oo iimaanka Allaha iga qaado, guskii cusub galay aniga ima gelin dheh. Waa kaahara. Aniga qof islaamaan ahay ogow, muslimadaan ahay ogow, laa ilaaha illa Muxamad rasuulullah, gabar lagu soo ababiyey ee wal sunna wal jamaaca ee sufiid weyna aha. Ma laga yaabo inaan kugu kaasoo daba hadlo. Dhaare kitaab qaado, waxaad ka dhaaranaysaa guska aniga iga inuu isku galan. Qurceelow, liif roomkayga inaan lagugu wasin, Londonna aanan kugu hayn, lugtuna kaa go'nayn aad ka dhaaranaysaa. Qurceelow, anigu qof islaamaan halkasan ka baxaya. Dadkaad ka dhaardhaarine, aniga dhiladan waa ka saarayaa, sharafteedan qaadayaa, waa la dhashooy, hebel dhashooy. Anigu waxaana waa iga muuqataa oday qawaara ee 10 jeer i dhali kara ee macya jabsaday ee raba aniga inuu maaragtay micnaha i caayo ee welibana sida dumarku isku caayaan ii caaynayaa taha.
Ika dadka isoo wacay Cosobe wallaahi haddaan isoo wacay maxaa la leeyahay mataqaanaa?
Waa dhameeyey, ku soco, ku soco.
Ka tegi qolka, wallaahana ka degeen oo bilaahana ka degeen oo talahana ka degeen qolka naclaa dhalay. Wallahana ku soco Cosobe, ku soco.
Cusubay su'aalaan weydiinaa.
Wallahana ka degeen. Aniga waxaa ka degay qolka. War qaniiska hadduu qaniis yahana waa la sheegaa, hadduu xumaan galana waa la sheegaa.
War kuwa khaniis khaniis weeye.
Xumaanna maxaana la yidhi? Suuliya gacanta ku suuliyaana la yidhi. Anaga waa la sheegaa, Cusube, wallahana ka
Qurceel yaa wasaa la yidhi. Walaal, ninkii aniga i wasaa wasay, odaygaygii aan jeclaa Maxamed Sulubaa wasay. Aa odaygaygii yaa wasay, anugu macaynayo wixii ugu dhacan ka sheekeeyey.
Horta Cusubay su'aalaan weydiinaa.
Ku soco.
Fiiri Cusubay, ninkan Gurceel ah TikTok waa dhexdaa waxaa soo gashay gabadha uu qabo ee Raxan Weyn in laba cunug nin uu Abgaalaha ugu dhalay. Arrintaas maxaa ka jirta? Bal dul istaag.
Aboway Dhegeyso horta, ninkan horta toddobadii cunug wuu sheegta. Dhegeyso, waxaa jira shan cunug oo wiila horta dhala, sida annaka noogu qora buugga boqoskaasana ana ninkaan shan wiilaan dhalay ayuu dhihi jiray. Laba wiil waxaa jira Ingiriiska intuu ka diinaa 7 sano uu Ingiriiska ku noolaa. Toddobadaas sano uu Ingiriiska joogana ma ibiliif garayne naagtii nin Abgaala ee Daa'uuda ayay laba wiil u dhashay, Aamino. Fiiri, toddobadii wiil hadda wuu rajays garaysta, wuxuu yiri toddoba wiilaan ka dhalay naagtii. Awalna shan uu sheega jiray, toddobaan dhalay isagoo maalin because meegan ku qaata moogta. Daa'uudkii anigu aan ku caayay aan iri nin Daa'uuda aa Quraceel naagtiisa laba cunug ka dhala aan irina, Hadda waa la soo fadhiista, wuxuu nin cagabaruur la yidhahda ee Abgaala Daa'uuda cusuba wacalka dhalo hadda la taagan yahay.
Okay, su-aasha kale waxay tahay
Marka wixii aniga aan sheego ayuu horta koobagaraynayaa.
Horta ninkan Okay, horta TikToka aniga 2019 aan soo galay, intaas waa arkayay.
Yah.
Hal maalina isagoo Afrika aada ma arkin, ma fahanti? Hal maalina. Marka ninkan in ilmaha loo dhalo horta taasaa caddaynayso. Guriceel oo intuu baxay oo naagtiisa la joogo oo Afrika aaday ama Xamar tegey ama Nairobi tegey maanaa arag. Arrintaas ab wiilkaa Abgaal ah in laba cunugna uu u dhalayna, arrintaas TikToka Daahir Calasow waa ay isqabteen bay sheekadaas ay soo gashay meesha. Marka arrintan waxaan aad ka hadlaysa inay xaqiiq tahay oo hadalkaaga hal been ah uuna ku jirin waxaa caddaynaya ninkaas lama arag hal maalin isagoo waxaa weeye Afrika aada ama naagtiisa carruurtiyaa la joogaa dhahay. 7 sana arkay, toddobadaas sanana ma arkin. Waa kow. Talabaad, inuu khaniis yahay waxaa ku caddaynaysaa nimanka raggaa markuu la sheekaysayna wuu leleefaa. Weligiis isagoo nin rag iska dhicinaya ma arag, hadday noqoto Daarood, hadday noqoto Hawiye. Marka sheekadaada ani waayada dhan waan la socday, hal hadal ah oo been ah intaasoo mar baan ku dhegaystay, caddeemahaagaa tunka ku wadataa. Marka waxaa u baahanaa Guriceel qolkii boqorkuu joogaa, waa qolkan, waa cadaalad weeye. Hawiye lagama yaqaano, Daarood lagama yaqaano.
Wow. Wow, Aasay Daahir Cali Sow soo maaha? Wuxuu yiri Daahir maba ka hadli kartidba, maba ka hadli kartid, markhaatiyaa laga wadahaa. Ma fahanti? Inuu aamusiyo isku dayaa Daahir, ma fahanti abow? Wallaahi oo bilaahi maba hadli kartid oo tootala taagan yahay. Marka aniga waxaa waaye Daahir ima aamusi karo, waa inaad fahantaa inaadeer dhegeyso.
Biiri, dhegeyso.
Aamus ayaa laygu qasbayaa. Waa inaad fahantaa.
Ma aamusi kartid. Biiri, maalinku kaa soo hadla waa inaad ka soo hadashaa. Dhegeyso, maalinkuu hadalkaaga soo qaadaa waa inaad ka hadashaa. Fiiri, qofka la dulminayo oo dhibaatada loo geysanayo horta waa adiga, isaga ma aha. Ninkan qofka uu dulminayo oo maalin kasta uu waxaa weeye uu social media usoo fadhiyo waa adiga. One day, one minute hadduu ka hadlo waa inaad ka hadashaa weeye.
Maya, aniga waxaaban taaganahaba hayagar baxo. Maxaan ku mutaystay my cousin, my adeer asagoo igu aadan cadar dablaa dhashay, anna Faadumo dablaa i dhashay. Sabab aad dabadaada u kontarooli weysay oona walaashaa ah gurigaygiina iiga dumisay, odogaygana aad dabada ugu dhigatay. Aniga waa gar dhiganaya abow, ma caynaya ninka horta moogta abow, waa inaad fahantaan.
Ma adiga waad gar dhiganaysaa. Marka waxaan u baahannahay
Haa, garta wax gooyaan u baahana oo inuu ila xifaaltamaan u baahana oo inuu ila fadhiisto ma ahan moogta. Codad baan duubayaa, cusub baan caynaya, sheekadu ma aha.
Cusub cusub.
Fiiri, anigu meeshan ka hadlay waa inaad fahantaa.
Cusub may maqleen?
Waa duubi karaa intuu duubo, qolkaygaan soo dhigsan karaa, laakiin anigu dabadiisaan victim u ahaa, odagaygiyaa fuulay.
Cusub may maqlaysaa?
Sabab uu dabada ugu dhigtaan taaganahay, anigana maarta lii dilay. Fahan sheekada.
Dee cusub may maqlayn adeer cusub?
Haa, in adeer waa ku maqlaya, ku soco.
Abaa, horta waa ku salaamay.
Waayahay, horta hal waxaan ii sheegayaa waradhe qolka hal mar suginaada, waa ku siinaya hadalka.
Dhameys waaye. Sowdhe.
Qolka 1000 qof aa ku saaran tihiin, dhegeysta. Qolka shaashada qaraaca, qof kasta fikirkiisa waa la siinayaa dadka meesha saaran. Mo okay ak mo ak mudi kalnaader. Ah, qof kastana fikirkiisa waa la siinayaa. Waa la soo qabanayaa gabdhaha wiilasha meesha saaran, kulli fikirkiisa waa la siinayaa. Qof kastana kumatigu wuu kasoo muuqan karaa, wuu oran karaa wax kasta oo jira, wuu ka hadli karaa oo fikirka waa la siinaya. Qofka caytamin, qolkaan laguma caytamo, qolkaan lagama yaqaan kan baa Hawiye ah, kan baa Daarood ah, kan baa Isaaq, lagama yaqaan. Ummaddu waa u siman tahay. Soo waxaa karti maahan. Marka qolka shaashada qaraaca, qof baa kasoo muuqda kunkiina qof waa soo wada qabanayaa, ubaxa soo tuura, kiinseeba uu soo qabadhe. Marka inaad sidaa gabadhaasi fikirkeeda, gabadhaas wuxuu su-aala waa weydiin kardhaa, laakiin yaan la caynin gabadha. Wey, su-aashu waa intaa. Sidaa walaal hadal.
Sax waaye, may maqlaysaa cusub babaayo? Kinsee baa mahadsanta cusub may maqlaysaa?
Inta jeeran soo ayo publican abayo xilligan soonaka oo kale waa joogto somaan TikTok waa ku jirtay how many soonan
Waa joogay abaa, waa joogay.
Soco marka.
Waxaa ku weydiinaya telefoonkaagii ma iska bedeshay? Kii hadda kahor igala hadli jirtaa kusoo wacaye.
Maya, keygii haystaa, eed u dambeeya abayo, keygiyaan haystaa eed dambeeya.
Xalay xalay aan kusoo waca qolka adoo saaran bartamaada ku jirin. Hadda i dhegeystay in adeer waa xumaa wixii kusoo gaaray aad iyo aad.
Horta cusub taas anaa kaa iloobay taleefonkaa naftigeeda luuq iisoo dhig, anaa kusoo wacay inaad
Haye.
Haye waaye.
Ah, luuq iisoo dhig hadhow, hadhow markaa qolka xir, hadda ma ahan hadhow.
Haye, may maqlay abaa?
Waay, sidaa walaal.
Horta waa xumaa.
Haa.
Haa, waa ka xumaa qaali wixii kusoo gaaray kowda. Ana horta waa dhaaratay, qofki dhaartan qofki aamino aa ka darnaa hore loo yiri. Mar haddaa dhaaratay arrinkan waa saa u dhaaratay cusubay, annagana been kuguma naqaano.
Aniga nin ay caayo ogto in adeerkaa welibana oo deeqcadda la yiraahdo iqabo abgaala.
Abaaye macaani. Waa ogahay, waa ogahay.
Anoo cayna maarta nina u saarina maarta nina fuldhahay inaan ammaano maahan.
Maya in adeer, ma arkin, ma arkin.
Nefer ma dhacayso aniga fiiri meesha waa aqaanaa aan ugu dhimanayo, ma fahanti?
Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma
Ku soco.
Sax baa dagaalan caadi ah oo aa la dagaalantay, qofki kula dagaalamo waad kala dagaalantaa in adeer, laakiin tan jirtaa waxay tahay, su-aashan kuu qaba waxay tahay in adeer, dagaalkan hadda socdo ma asaa kugu bilaaba Guriceel mase adaa ku bilaaba in adeer? Taas inaad dadka ogaadaanna waa muhiim.
Waxaan markhaati gashanayaa fiiri Wallaahi bilaahi tallaahi Daar Caliska usas la sheegaa markhaati gashanayaa.
Su-aaladaa weydiisa marka muud gal.
Da fiiri, daahirkaas aniga hadda i dulminayo eela aamusta ile ayaan markhaati gashanayaa oo soo sooyaan markhaati gashanayaa oo waxaan ku iri wallaahi oo bilaahi oo tallaahi diinta islaamka Allah iga saara, dagaalka asagaa igu bilaabay anoona kirdhiin oo kacdhiin oo wuxuu ugu bilaabay marka la arkana cusub way maxaa la yidhahdaa ninaa qaba markii la waayo, markii kalena cusub waa lasoo furaa.
Haye. Haye walaal.
Asagaa wallahi igu bilaabay. Marka inuu inta i caayo aamuso miyaa xaq noqonaysa asagoo dabadiisa aan fictim u ah? No, taariikhda runtaa madoowa walaal igu taalaa la sheegayaa marka.
Maya, okay, Guriceel Waa sax inaadeer, waa maasanta. Guriceel waa inuu imaadaa, waa inuu dhaartaa, waa inuu cusub waxay sheegaysa ku dhaartaa, nadiifuu noqonayaa, shaatigiisa halkaasuu ka baxaya. Haddii kale soo maaha inaadeer, intuuba TikTok laga hadlayo, qol intuu la saaran yahay, ha give up gareynin, daba soco, waa inuu kaasoo garbaxaa inaadeer, run Ilaahay baa jecel.
Okay, su-aasha anaa uga jawaaba cusub intay hadlay inaadan dhegeysa marka anaa kaa jawaabaye. Guriceel qolkaan oo 15,000 fiirsanaysuu yimi. Guriceelow waxaan dhahay ow garbax gabadha awooho ahay ka garbax. Bal dhegeyso inaadeer, Guriceel afar mar buu degay, marka lixaad uu yimaaday oo cusub haddii dhegeyso sheekada ka garbax markii la yidhi Guriceel inuu garbax waa diiday, meeshuu iska caytamaya intuu qolka soo furtay. Lix mar buu qolka soo qabsaday, lixdii marna waa ka dhacay. Anaa ku jawaab malaynaya taas.
Waa ku jooda, waa maasanta dee. Hadda waay way ku caddahay de, hadduuba dhaaran cusubna ay ku dhaaranayso walaalo, way ku caddahay de. Ha, waa khaniis sida caadiga.
Gabadhan horta, gabadha su-aalooyinka maalayacniga la weydiin. Gabadhan caddeemaheedii bay wadataa, maxkamad bay timid, caddeemaheeday tunka ku wadataa. Waxay leedahay walaalow iga garbax, taariikhdii waxaan dhaceen bay haysaa, saacaddii bay haysaa, maalinkii bay haysaa. Qofkii arrintan indhaheeday ku arkaysay wax loo sheegay ma aha. Guriceel haddayna gabadha cusub ah waxay sheegayso ayna run ahayn, horta maada gubateen. Fiiri, maada gubateen. Jiif iyo joog Guriceel waa diiday. Cusub TikTok Guriceel waa ka saartay, runtayna indhaha ka saartay. Marka annaga waxaa u baahannaha waxay tahay, war Guriceelow niyo waa kaa shikisanayn. Guriceel annaka haddaan nahay Soomaalida waa kaa shikisanayn, dhaqankaaga iyo jiljilaaca waan ka shikisanayn, iyo qaabkaad u hadashid iyo leeleefkan badan waa kaa shikisanayn. Cusub intay cusub intiina isdagaalin, Guriceelow waxaa ku jirtay suuqa in gabadha horta gabadhuu qabo soo raxweyn maaha cusubay.
Saan waay gabadha qabo waa raxweyn haa.
Haa, fiiri, dhegeyso, gabadha uu
Aaminaa la yidhaha naagtuu qabo laba cunugoo Daa'uud waa kii meega lagu qaadan jiro, waan run xaqiiq waa taas. Ilmihiina hadda anaa dhalo soo dhejiyey hadda toddoba ka dhigtay ilmihii.
Waaba Hawiye iyo Daarood baa meel isku qaadan jiray. Fiiri, ceebta keli ah ee Hawiye ee lagu caayo u ahaa Gurceel markii la dhaho mayga. Marka in adeerow cusub oon dagaalkeeda ooban jirinba.
Guriceel Qosolkiisa oo ka shakisanaaba qosolka sharmuutooyinka uu leeyahay.
Haa, 2 sano 3 sano ka hor yaa waxaa weeye lagu leeyahay naagtaadii baa in nin abgaala laba cunug uu ka dhalay.
Hadalladana soo gagaabiya, dad badanaa meesha saaraan isku celinine, dadka kale fikirkooda aan dhegeysanay.
Sii daaya, sii daaya, marka dadka kale sii daaya.
Waaya, soo dhow. Inaad
Gabadha laakiin su-aalo in maalaa yacni aan la weydiinin, King.
Asalaamu calaykum.
Wacalaikum salaam waraxmatullahi barakatu, soo dhow walaal.
Walaalka Shaceeb, waa mahadsantahay soo qabatay, wax badan ay soo qaba ku dhahayay. Walaashay inta meesha saar dhammaan waa salaama walaashay cusub. Marka labaad waxaan qabaa laba su'aalood. Horta waxaan xilligii dhaceen oo cusub noo sheegtay waa xilli hore. Meeshay ka dhacdana waa meel dowlad lay ahayd, ma fahanti? Horta xilligaas walaashay waxay uga oo yacni uga geysan weysay gacan oo ay wax uga qaban weysay iyadoo joogto yacni Ingiriiska. Horta taas waa ka rabaa. Midda labaadna waxay tahay iyagoo ehel ah howlahooda maxaa dadkii oo laba wada dhalatay ay kala dhashay oo ehel uu ay yihiin, yacni ehelka muxuu usoo dhexgeli lahay oo arrintan u damin lahay oo social media loo keenay?
Midda saddexaad waxay tahay, xilligan maxaa soo cusboonaysiiyey? Labada ninna, labada nin abaayo waxay dhahday victora ahay. Waa sax, horta wax wanaagsan ma aha qofaad soo dhaweysatay, laakiin haddana labada nin wax isma dhaamaana aaminsanaani. Yacni midna maxaa banaanka keena, midna maxaa qari. Waana mahadsantihiin.
Okay, waa kaaga jawaab soo maaha?
Waayo, inaa kaa jawaabaysa.
Sug, waa ka jawaabaya.
Gabadha hoos hoos dhegeyso Marka.
Sug marka.
Su'aalooyinka maalaayacniga waxbaa ka jawaabin cusubay.
Qofku hoos Markaas inaad mo okay
Jawaabaya, don't worry, don't worry, waa qancinaa gabadha, dhegeyso. Su'aal muhiim ay weydiisay, dhegeyso.
Inaad kumitiga ka hadal gabadha, su'aal ay weydiisa gabadha, kumitiga ka hadal yaa
Haa, su'aal caadi oo la isweydiiyey ay weydiisay, dhegeyso marka abaayo. Aniga waxaa tiri maxaad dowladaad joogtaa ugu sheegi weysay. Horta aniga abaayo ilmo yaraan haystay. Horta waa inaad ogaataa markaad boolis iyo dacwo aado, ilmahaaga ogow waa lagu daba dhigayaa, socialkia ku imaanaya, waa lagu daba taagnaanayaa. Dhibaatadaas iyo rafaadkaasna ma ka bixi karin. Ilmaha iskuulka ay dhigtay nursery, anigu shaqo yareer aadayay. Marka aad baan meeshaas maaragta abaayo aan uga daxtaray. Waxaa soo hartay, waxaa tiri ninkaaga maxaad banaanka u keeni weysay. Horta my ex waa ninkaygii hore ee aan kala tagnay. Dhegayso, waa kugu celinayaaye. Ninkaas abaayo publicga ma isticmaalo. Ninkan publicga asagaa jooga, saan u isticmaalo miidiyaha maarata aan ugu jiro ayuu ugu jiraa karo. Kaasu marka uu soo hadlo oo yidhaahdo naagtu beena iga sheegaysaa, oo publicga yimaado, sawiradiisa waa keenayaa. Markaasna wixii ka dhaca halkaas anaa laga rabaa. Laakiin fiiri, ninaana la aqoonin weligiis maaragtay ka hadlin TikTok, sawirkiisa ma keenayo. Dagaalna igalama dhexeeyo. Kanaa dagaal igala dhexeeya oo i caynaya oo asaga aan victim u ahay oo isagu ninkayga ii dilay oo dhibaato igu sameeyey oo welibana qabowga iyo rafaadka banaanka yaalla aan ka soo xareeyo London ku haayay. Dhegayso, sharciga markii la siiyo oo guri qaatana dadka guriga la wanaajiyo la hagaajiyaan ahayn. Kabacdina waxaa dhacday aniga ma inuu iigu amaalgudaa, dhegayso yaa, inuu inta public soo fuulo asagoo aan victim u ahay oo sanad kasta 27da maalin Fridaya inaan ka cabaado public, aan ooyo oo wawareeyo hoogaya iraado isqariyo asagoo i dhibaateeyey, inuu icaayo xaq ba uu leeyahay. Adaan kuu dhiibay, ka soo bax. Inuu aniga icaaya asagoo aan ogahay living roomkayga in lagu wasay, ka soo bax banaanka, u soo bax. Su-aashana waa kaaga jawaabay.
Horta mid horta baayo waa sax, waa mahadsan tahay, waa saa ii qadari su-aasheeda uga jawaabtay. Laakiin ani maanta adii Burceed waa ii simantiin, adaana gabar oo i xigta, ma fahamti? Laakiin waxaan diiday arrinta iyadoo mar hore ahayd, taasna waa iga qancisay, waa mahadsan tahay. Laakiin arrintan waxaa dhahday fictana fictan, yacni ninkan asaaba fictan ani aaminsana, nin raganimadiisa la dhaafiya asagaaba ahba, asaa ceebeysanba.
Soo victim ku yahay ma inuu marka asagoo khaniisa guriga aniga gabadha walaashiisa oo soo dhaweyday inuu reerkeedii intay ku qabato, se anugu ninka ma arkeene, ma in maarata ninkayga uu ku hor dhuuqaa, ma inuu ninkayga wasaa? Hadduu dabadiisa dhibo jiro, dabada niman kale u dhiibi karaa, ma inuu guriga ku sameeyaa?
Labada ninba wax isma dhaamin, labada ninba wax isma dhaamin. Kaas xilligaas ma ceyris marka mise xilli kalaa kala
Aniga waa isla markaas waa la ifura, aniga waa kala tagnay of course.
Waa mahadsanta.
Soo nin aniga khaniisa ii qabaya.
Waa mahadsan.
Inaad adigu sidee ninkaaga lagugu horwasiiyey? Miyaa waalanta adigu?
Ah, midaasa diidanay.
Wax walba adigu nin la wasayo maxaad
Marka labada nin waxba isma dhaamin abaa.
Garaadka haddaad su-aasha rabto, su-aasha haddaad rabto wax maqashay waa kuu sheegaya.
Garaada muudgal saaxiib ta su'aal rabto gabadha soo weydiin ka dhac.
Su-aal wax saxan i weydii. Haddaad caay rabtana qolka Qurceel waa furan yahay, waana ka caaytami kartaa. Garaadka ku soco.
Ma dhamaysta gabadha su-aashaada?
Wareedha waayaan sii daayo in adeerow. Horta saan maqlay labada qof waa walaalo, waa habar wadaag miyaa laygu yiri niyow?
Sidaaba joogto waxaas dhan kuu sheegaysabo.
Iskaylow marka anyway niyo anigu waxaan u arka horta arrin anshax xumo ah oo fool xumo ah oo wax laga xishoodaa. Gabadh iyo wiil hadday wada waashaana gabadha khaldan, waayo de gabadha iyadaa ceeba. Anagoo gabadha walaashaya waxba u qarin mayno. Walaal macaan.
Garaadku waxa ma fahansaneen wixii si loo fahansiiyey, garaadow.
Adiga aba su horta sug, haddii aniga ay anfacdo waxaan kuleeyahay wada sheeko wadaa gabadha ceebaysan, ku soco, ay ku soco.
Aan soo ururiyo de walaal, hay qasbankiino aniga anugu qofna uma soo bax salaaxo de in adeer anigu waxaan qabaa gabadha.
Dee horta ma la socotaa falanqada waxay tahay horta? Qasab meesha ma jire.
War aniga Afka iga gelin falanqada ee gabadha iyo wiilka ma falanqaynaa.
Maya, falanqada waa ku siinayaaye, laakiin gabadhan firi, arrinta meesha ka dhacday iyo falanqada meesha taala ma la socotaa mise waa lagaa dhacaya mise waa kaa dhacaa aniga?
Gabadh iyo wiil waa arkay, gabadh iyo wiil isku dhooqaysanayay, ninkaa iyo gabadhaas isku dhooqaysanayay lagu yiri waana habarwadaag.
Laakiin waxa kale kama warqabto soo maha?
Wax kale kama warqabo.
Marka su-aala marka weydiinayaa ninkan, sug marka, garaadku may maqlaysaa? Okay, seedigaa, adiga seedigaa ee walaashaa qaba weligaa ma ku dhabe? Waa su-aal furan, ka soo bax muudka.
Seediga hee?
Adiga seedigaa ee walaashaa qaba weligaa ma ku dhabe?
Uu muxuu dhawayaa damay naag buu haystaa walaal, aniga muxuu ka soo
Haa, soomaan saas. Aniga hadda walaalkay Ninka seediga u ahaa asagoo saarna ugu soo galay. Marka dabada Qurceel maa iga difaacaysaa? Ka soo bax muudka. Adaa su-aasha weydiiyey.
Okay, su'aalaan ku weydiiyey. Waayo, walaal, Sug,
Gabadha ceebaysanaa tir soo maaha? Aniga waxaan kur ninkan ninkii aniga i qaboo saarna u soo galay.
Walaal, meel shaqaalaan dhegeyso.
Su-aashaan ku weydiiyey taas weeye, ka jawaab marka.
Way Way, waa ka jawaabay. Su-aal baan ku weydiinayaa. Meel baan joogaa, hoos baan hadlay inaad heer.
Walaalkay, dhegeyso. No.
Fiiri, su-aal nooga jawaabtay.
Hadalka ha qaldin.
Waayo, su-aal iga jawaabtay, su-aal baad weydiisay.
Dhegeyso, dhegeyso. Maya, su-aasha aan ku weydiiyaa ka muhiimsan taad aniga i weydiinayso, because waxaa tiri gabar waa ceebaysanta mar walba. Okay, ceebti waa wada qaadanaba, gabdhaha waa la wasaa, waa la dhabaa, waa waxa adigu ku samaydiin.
Na, bal horta
Dhegeyso. Ood ku aamusdiin waaye.
Walaale, fiiri, Ninkaagu
Waxaan kaa rabaa seedigaa adigaan ku uri walaashaa ou qabaa ma ku dhawo weligaa aan ku uri, su-aashaas ka sawaab. Waa midda aad leedahay gabdhuhu waa ceebaysan yihiin.
Tasu idhibay anu nin ragaanahay Walaale, anu nin ragaanahay, wuu ku dhibay, maxay tahay?
Ninka ragga, okay, nin raggaa ta soo maahan? Sideed marka u rabtaa inaad ii tiraahdo gabaraa ceemaysan waa isla lateena aamus, walaalkayna ou ninkaygi dhabo? Bal ii sheeg haddaan ku weydiiyo su-aashaas ku hortaallaaye.
Ninkaaga sidee lagaaga dhabay? Tahay adigu miyaad shaqaynayn?
No.
Wax kuguma yaal.
Seedigaa haddow adiga laftigaagan ka hadlaya, seedigaa aan kur ninkayga lama dhawin, ninkayga wax dhabay, Qurceelaa la dhabay. Maxaa aniga ninkayga asagoo la dhabay ma aragayo hadday la dhabayaan isku dambi waayaba horta kow, laakiin ninkaygaa Qurceel dhabayaan ku uri.
Walaale, fiiri, ma waa kaftan fiiri. Walaal, horta walaal,
Marka adiga seedigaa walaashaa ou qabaa haddow ku dhabana Qurceel dabadiisa iga difaac.
Okay, muudii way muudii kale. Okay, muudii kale.
Haddowsu ku dhabinna sharab ee banaanka u
Na hadda waa muudii kalte aniga isku kay qarxin, muudii kale.
Khariisaa tahay dee, waxaad rabtaa aamus anaad rabtaa inaad Qurceel dabadiisa iga difaacdo.
Na anaga isku kay qarxin walaale, muudii kale. Nin waliba khariis baa waaye.
Seedigaa ku dhaba khariis kalaa tahay, nin baad rabtaa dabada inaad dabadiisa difaacdo.
Inaad muudii kaldee. Lakiino gabadha muud geli.
War khariisaa tani ninkaaga tuur ma joogtaa Shucayb? Shucayb
Inaad muud geli dee, Shucayb, Shucayb waa
Garaado, gabadha ha cayn.
tuur ma hadli karo. Waa caytamaya nin caytamaya ma ila joogaya
Su-aasha ku weydiisay ka jawaab.
Inaad waaye su-aashu wuu ka jawaabay, muudi ka galdhaa faqada qaatay.
aniga. Ma kaaga jawaabayso, xaqna umalid adiga inaa tiraahdo na aamus gabaraa fictama inaad tiraahdo. Ma kaaga yeelayo.
Na fictan baa tahay, anaga hadda kule fictan baa tahay, mana xishoonaysid.
Dhegeyso. Ma aamusayo dee.
Wejiguna burbu ku yahay reerkiini iyo dadkiini waa
Marka garaado, gabadha su-aasha ku weydiisay uga jawaab, maxaa qaldan?
Khariis baa tahay. I believe aan kuri Qurceel sida loo dhabay in seedigaa ku dhabay.
Uga uga jawaabay de, waa qabxad inaadeen.
War khariis baa tahay dee. Nin khariis oo la dhabo Qurceel dabadiisa oo la dhabo difaacayaa tahay oo khariis khariis dhalaa tahay.
War fiiri aniga
Nacallaa sagaal waarta ku yaal dheg.
Garaadka niyo
Qabxadi dhashaa tahay.
War khariisaa tahay dee, nin Qurceel dabadiisa difaacaysaa, nin khariisaa tahay.
Gartaas sidii ninkii u galgalaado.
Qabxad baa tahay la waso, waan xishoonayna.
Maya, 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 garaad, garaad,
Khaniisaa tahay dee, weliba
Hooyadeed ka sii
garaad, hoos aad.
seedigiis waso oo wallaahi
Ilaa
Hoos aad, hoos aad, hoos aad, garaad hoos aad.
oo bilaahi dheg nacallaa iska kaa dhalay. Walaal su-aasha weydiin.
Garaad hoos aad, gabadha ha cayn, hoos ha cayn, ha cayn gabadha.
Fiiri ragga aad aragteen waa saan oo kale.
Waay.
Hadda muxuu iga difaacayay? Ninka la waso ma ahan.
Waay, garaad hoos aad saaxib, gabadha ha cayn, ceeb wey gabadha halkan
Dabada Qurceel waa difaac.
Tuur garaad baa
arrin baa taala gara.
Nacallaa sagaal weerarka ku yaal dhow. Fiiri, mid kale in sheegaya siraan maanta ii hayaa, idhegaysta. Nin walba oo cod yar yar leh oo aan ka cod weynahay ama shahwo rageed ah ku dhacday, dhegayso, ama hormoonka dumarka ku badan, labadaas waay ragga Soomaaliyeed. Horta waa inaad ogaataan, barataan waay. Ninka biyo hadday taabtaan codkiisa waa yaryaraadaa, inaad ogaataan waa. Haddii ninkana waa intugu celinaya haddana ageeg, ninka codkiisa haddou sida u guuxi waayo maaratay ragga kalena harmuunka ka badan, cirbada qaata, ordaha is aada dhakhaatiirta sagaal waaridkiin wase. Anaa inta cod weyn oo ka hor cod weyn anaa rabaa inuu soo niiqniiqo ka cod weyn inuu hadlo. See ku hadlaysaa? Hadal ninka kalow.
Ha.
Garaadka aniga haddii waa kuu sheeg su-aashaas haddaad Qurceel iga difaacayso dabadiisa ma jirto.
Waayahay, anaa su-aal kuu qabaa cosabee baay.
Haddii seedigaa kuwasay Qurceel udood, gabaraa mar walba dulmiga qabta, gabaru dulmi ma qabto. See gabar dulmiga
Waayahay,
Garaado, garaado, waan soo
qabta?
abaa wuu degay ninkaas, naga dhaaf.
celinaya, laakiin gabadha ha caynin, su-aalaha ku weydiiyey.
Ma igama jawaabayo aniga degaya ma isu'aalayo.
May, wuu naga degay ninkaas, waa degay cusubay abaay, iska daa.
Suhayb, ragga kale su-aasha ay weydiiyeen, ninkaas ma isu'aali karo.
Okay, anaa ku weydiinayo su-aal cusub cadow.
Qolka Qurceel ha iga caaya ninkan, waa caaya soo muugi qolka Qurceel ha aado.
Waayo, ninkaas waa baxay, naga daa.
Masaan ku caya.
Waa caaya qolka Qurceel iga caaya, yaa saa aado Qurceel qolkiis.
War waa khaniis, khaniis dhalay.
Ha aado qolka Qurceel, waa nimanka Qurceel dabada u leefa, ma fahamti? Aad Qurceel darisay iyo Ameerika ula joogaa. Hadal wiilka kale su-aasha ay weydii.
Haa baay cusubey.